Qaar ka mida la leh xidhiidhka dhow Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga reer Somaliland arrin ay aada uga cabanayeen ayaan halkan caawa uga bushaaraynaya, oo xalay toole wasaaradda duulistii hawadu ay ka hadashay. Wasaaradda duulistii hawada xalay toole si cad bay u sheegtay. Waxay idhaahdeen barnaamijkii budhcadda ahaa ee Xasan Sheekh hawada u dhigtay ee shacbiga reer Somaliland lagu dhibi jiray, dhowaan wakhti aan sidaa usii fogeyn waanu soo gebagabaynaynaa bay idhaahdeen. Waxaan kalean soo gebagabaynaynaa bay idhaahdeen inaanu hawada qaybteeda si rasmiya u maamulno. Sababaha lagu maamulayna waxaa ka mid a maadaama maxayday aynaan Qaramada Midoobay ka tirsan. Iminka dalka Jabuuti oo kale hawadooda waxa u maamusha dalka Etoobiya, iyagoo maadaamay dal sidaa u yaryihiin iyaga Qaramada Midoobey ay ka tirsan yihiin xitaa. Somaliland waxa ay hawadeeda si rasmiya ugu wareejin doontaa inay u maamusho dowladda Israel ayaa maamuli doonta, oo maxayday qalabkii ugu casrisanayd keeni doona. Dhaqaalahana si rasmiya ayuu wuxuu ugu soo dhici doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxay caddayn doontaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhex mara, inaad la socotaan iyo in kale mooyaane, khariiradaha dul mara dhinaca hawada waxa weeyaan waa toddoba lool baa mara. Toddobada loole mara, shan ka midii waxay maraan dhinaca Somaliland, waana shanta ugu mashquulka badan leh. Shantaasi waxa mara ilbiriqsigii ugu yaraan 30 diyaaradood ama 20 diyaaradood baa mara. Soomaaliya sanadkii waxay ka qaadan jirtay lacag gaadhaya ilaa 60, 65 milyan ayaa uga soo xarooda oo dollar. Waxaasoo lacaga iyadoo qaadanaysa ay haddana ku filaan weyday oo Somaliland aanay dan ka gelin oo arrimahaasoo dhan maxayday ka leexanaysay, ay haddana shacabkoodii hawada u dhigteen inay yidhaahdaan budhcadnimo maxayday barnaamij easvisa la ydhaha baanu ka qaadaynaa. Barnaamijkaasina waa soo gebagaboobayaa. Waxaa kaloo soo gebagaboobaya dhinacii hawada lacagtay qaadan jireen. Somalilandna hawadeeda ayaa wakhtiyaan sidaa usii fogeyn way xidhaysaa, way xidhaysaa. Diyaaradaha Muqdisho ka soo kacaya ee dhulka Somaliland soo cagadhiganaya waxa ay kasoo amar qaadanayaan Somaliland bay kasoo qaadanayaan hadda kadib. Haddii kale ma soo fadhiisan doonaan diyaarad aan dhinaca Somaliland kasoo amar qaadan. Qalabkii ugu casrisanayd baa waxaa lagu rakibi doonaa garoomada Berbera iyo Hargeysa Cigaal International Airport. Warkaan idiin sheegay waa war xaqiiqa ah, waa war aan maxayday halkaas warkaan idiin gudbinayo. Warar kastoon anugu TikToka ka gudbiyo sidooday u wada dhacaanaad aragtaan. Haa, habeen dhaweyto, maalin dhaweyto waxaa laygula murmay qol sidaan meel joogay oo kale. Xasan Sheekh maalintii dhaweyda intuu ka murmay uu yidhi maxayday arrintii 15-ka May in maxayday beesha caalamku u daartay maxayday telefishin ay ku yidhaahdeen waxani waa waxaad shalay toolo lahayd. Uu yidhi waa ayo markii dambe haddana beesha caalamku mucaaradkii iyo turjumaaddii wixiituu ku qanci waayey ayaa turjumaano caalamiya la doonay oo beesha caalamka dhexdhexaad u ah. Arrintaasi waxaa noo caddeeyey Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa noo caddeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anuu markii hore meelo kalaa warkaasi iga soo gaadhay. Marka waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somalilandow, warka aan caawa idin akhriya waa xaqiiq. Dowladdii failed statena waa lagu kala yaacay meeshaas, way u dhammaatay. Ninkii Xasan Sheekh waxa maxayday isagana xaggiisa ka talinaya.
War miyaynu dhimanay? Ma aakhiraynu joognaa?
Waarniyo muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, muudhka ka gal bahasha, muudhka ka gal.
Annaga wax naga soo rognay ninkaa boolis.
War muudhka ka gal bahasha.
Dhimala waa laydin siinahayaa ninka la yidhaha Morrison.
Waa lagu siinayaa, muudhka gal.
Morrison, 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 fadlan, annaga waxaanu ku jirnaa dabaaldega ninkaas kale laadin siiye. Annaga waxaanu ku jirnaa 18 guurada.
Mee tusaaluun baan usoo yara qaatay. Ha, marka anuu dabaaldeg
Dabaaldega Somaliland baanu ku jirnaa.
Dabaaldega ninkii hambalyeynaya.
Walaalow, annagu qolana cadow kuma ahin. Soomaaliya inay burburto oo dhibaata ku dhacdo raalli kama ahin. Cid kale in dhibaata gaarta kama ahin. Waxaanu ku faraxsannahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay aqoonsi, hadday tahay sanad guuro wacan, hadday tahay ciidda ee kusoo aaday iyo barakada. Marka dabaaldeg baan ku jirnaa, naxli ha noo abuurna, halkaa nooga joojiyo.
Me waa sidaas.
Horumarka Somaliland nagala sheekayso.
Me anu waxaan sheegaya Me waan soo gebagabaynaya Cigalow, Cigalow Sultan, waxaan kusoo gebagabaynayaa horta waxaan leeyahay shacbi xoog laguma haysan karo.
U yar dhiib ragga mikrofoonka dadka kale.
Waxaan arkayay meelo dad la xidhxidhaya calanka Somaliland qaatay.
Qofku waa xor, calanka Somaliland wuu qaadan karaa. Dimuquraadiyad haddaad aaminsan tahay ama aad aaminsan tahay inay maxay dad lama hayn karo, dad xoog laguma hayn karo. Haa, dadkii way soo qax, dadkii waxay aamineen inay maxayday calankaa Somaliland calan aan ahayni, aan dad aan calankaa Somaliland calan aan ahayn ku barbaarin, dee calan kale ma aaminayaan, kamana dhaadhacayo. Maxay ahayday korba inaad Muudhka galde.
Iska dabaaldeg cidna ma xanaaqi. Dabaaldeg baa lagu yidhi, ma maqlay?
Hay, muudhka galde, Guuleedow.
18-ka May u dabaaldeg baa lagu yidhi, iska dadka caayista, ma maqlay?
Aan cid maan caayinaya, ii kaadi dee, cid maan caayinaya, ii kaadi, cid maan caayinaya. Anuu 18-kan ka hadlayaa iyo calanka Somaliland baan ka hadlayaa iyo dabaaldegeedii.
Didi ka waran, Didi ka waran, didi ku dar.
Haybal muudhka galde, Guuleed. Caawa libaaxyo ma diraysaa, ma fadhiisanaysaa? Meeg meeg, ma fadhiisanaysaa?
Baru soo wareegta haddaba odayaasha Moris.
Mee Waa ka baxaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Odaygii Guleed baa hadal hayaa ee bale u yardhiib markaa.
Ame waan u dhiibaynaa. Qolkan caawa waxa laga ogolyuun, qolkan caawa waxa laga ogolyuun hambalyada Somaliland in laga dhiibo, wax kale lagama ogolo. Wabilaahi Towfiiq.
Waa sax. Wixii soo maray baynu falanqeynaynaa marba qola soo saar, soo saar.
Odayga Guleed, odayga Guleed, mikrofoonku u dhiib. Guleed uu kaa ruxuya mikrofoonku.
Maya, wallaahi waxaan ka hadlaya gaariga, muxuu yahay gaariga ka hadlaya?
Waa echo yar buu leeyahay, echo.
Okay, waa ka saaraya, waay waa ka saaraya. Okay, ku socda waay.
Ka saarayo ekeyga intuu ka saarayo, anigu waxaan leenahay hambalyada Hambalyada iyo guusha.
Waar waa si wanaagsanayin Morisow. Hadalkuu soo wareegaye, waad dhammaysato hadalkood wareejisee. Hadalkana naxwin buu leeyo, inta urursan ee naxwaha lahun baa la qaataa ama muhiimadda guud ahaan. Madashan maanta waxaynu u joognaa niyow haddii iyadoo aroos loo sacabatumayo bamdam bamdam bamtum ay socoto oo mushxaragda iyo halaalasku halkan ka yeedhayo, haddii xaggan dan kale mayd iyo bilaayakajin iyo dhaawac iyo wax lasoo qaado, de hawshu waa dhabqaysaa, hawshu waa dhabqaysaa. Marka inaynu isdhex orodnana waa laga wanaagsan yahay, inaynu isdhex orodnana waa laga wanaagsan yahay. Marka abtigaa amba inanka abtigaan u ahay maalin kale u dhiga baan odhan lahaa wixii falanqaa, wixii hawla'a, dee tashataya nasiibka anna nasiibkay. Haddeeg tashataya nasiibka anna nasiibkay. Laakiin caawa oo kale farxaddaydii iyo nidaamkayguna halkaa bi ka dilaaco, dabeedna dadka dhagahoodii wax kale ay ku soo dhacaan, abti ma qaadanayee, hadal xunna kuma odhanayo, dhegadana kuu kululayn maayo. Abtiye, raalli ahow. Haddii aad dee abtiyaasha hambalyanayso, abtinimadii qaybtaasi ku qaasale, abtiyaal hambaliyo, dee waa gobonnimo. Sidii may odhan maayo. Aad baa mahadsantihi, intaasa kusoo gabagabaynaya.
Horta aad baan idiin salaamay. Idinku war may maqlaysaan horta hadda suu yahay?
Waa lagu maqlaa, garaad, sii daa.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, khudbada hadday qiime iyo qaaya leedahay, horta Morris baa sii daayey, mogtahay? Morrisna waa nin siyaasi ah, waa nin diblomaasiya, waa nin behind the scene ah, mogtahay? Daaha dabadiisu wax ka maamulaa, wax badanna wuu og yahay.
Ila meeraysi baad gelinaysaa meesha markaa Guuleedu.
Anu Morris baan dee waa macnaha waa siyaasi weyn, mogtahay?
Hawalo labaad bilowbaysa durba.
In cid la caayo, in cid la caayo sutiri, cid la caayo sutiri.
Guuleed abti. Abti.
Ariga Guuleedu.
Maxaa dhacay? Ma udu
Guuleed, soo laabo, soo laabo.
Ay wad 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 wad. Ay wad.
Allah Allah Allah, may
RMC soo qabo odaygii baa soo galay.
Oo Oo miyaan caytamay?
Hanaga tago, hanaga tago.
Miyaan caytamay?
Maya.
May.
Guulada ayaanta waxaad ku tagtay
Ma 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 meel fiican baad ka wadaa, meel fiican baad ka wadaa, Guuleed.
Guulada waxaad ku tagtay kaftanka majeertaanka oo aan ku afgaranayn nimankan oo niman ruqooyi iyo fartaadu meesha u socotay yaqaanaan hadalka maaragtay inta toosan inoo qabo.
De anigu wallahi caadi baan hadda waxaan doonayaa ninkaa in walaalkay inaanan ka jirin farxaddiisa. Marna waa farxadda uu faraxsan yahay. Qofka hadduu faraxsan yahayna buuq laguma abuuro, mar dambaa loo dhigtaa oo siyaasadda laga hadlaayo wixii kale, mogtahay? Marka sideedaba ma garanaysaayey, qofka haddii aad u timaadidna waxaa la yidhahdaa keep going, haddii kale waa laga maqnaadaa. Maadaama aan hadda idin hoosta marayo aan idin soo qabsaday. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waan arkaa dee kolley waa yeella waa joogaayo, waa ninkii dee waa madaxdii baa idinla joogta, wafdidii ugu ballaadhnayd ee idin soo booqatay oo ka soo duushay Puntland uu wakiil ka yahay wuu joogaa. Boqor Boqorku ictiraafkiina waa keenay. Laakiinse waxa weeye inuu wasiirre iyo soo diray ahayd, moogtahay? Laakiinse oday markii horeba Jigjiga yar deganaa in dee la yidhaahdo waan soo dulay may ahayn, laakiinse wasiiradiina waa ku daba xigaan, maasha Allah. Khudbadiina si fiican bay u dhacday. Madaxdii adduunkuna way fadhiday. Waxaan arkaya Faransiiskii oo fadhiyey, Maraykankii oo fadhiyey, qaar baaban garanaya anugu. Nin la yidhaahdo Mario Francisco oo xagga dambe fadhiya sawirkiisa ku arkay aan CNN ka daawaday, oo diblomaasi weyn ah oo reer, maxaan ku rahdaa, reer Texas ma ahayna, wuxuu ahaa reer Phoenix, Arizona ah baan arkay oo fadhiyey. Oo aad in caan aad loo yaqaano oo ma garanaysaaye dee arrimahan Maraykanka.
Siyaasadeed ah, rugcaddaa siyaasadeed ah.
Haa, rugcadaa siyaasadeed baan arkay oo fadhiyey. Markaan kaa arkay waan daawanaya, waxaan islaa ictiraafkii baa lagu dhawaaqayaa, mogta. Marka odaygii markii khudbaddii jeediyey, saan isula ictiraafkii baa uu sheegaya, wuxuu yidhi qarax qarax buu yidhi, waxbaa qarxaya mogta. Waa naxay markaa qarax markuu yidhi, mogta. Marka hadal halmaan kuma jiro, waxaa laga yaabaa dee inuu wax kale ka waday. Laakiinse anigu waxaan rabay islaantii hadashay iyana qudheeda inaad magaranaya soo daysaan, oo maasha Allah islaan aad u fiican oo meelay ka hadashay ma garanaya, ma Hargeysi ahayd, ma meel kale ahayd, oo ri wadatay ay u soo labistay oo tiri ridu waa mujaahidad, moogtahay. Marka farxaddiina wata, waayeelna waa idinla joogaa, waa idinla silada garanaya. Waayeelo ma keligaa baa jooga? Meel ka soo dhumata dadka kale?
Garaad, waa mahadsan tahay. Marka koowaad
Ma keligaaba horta aan waa sii wadanaya, ma keligaa baa jooga? Aan dadka kalena
Maya, rag badan baa yimid oo qolo badan hartiga baa isku galay oo qolo Majeerteen oo hambalyeynaysa iyo qolo Dhulbaanta oo taagan xaggee noo dhaafaysaa qolaha qolo Dhulbaanta, qolo Majeerteen oo hambalyeynaysa iyo qolo Dhulbaanta oo xaggee noo dhaafaysaa baa isku qabsadayoo hadda keligii baa jooga.
wal ma oo oo ma dagaal miyaa lagu dagaalamay? Miyaa lagu dagaalamay? Ha, may dhib male May dhib male, inay ku qabsadaan may ahayn, inay ku qabsadaanna may ahayn, because haddeerba soomaydaan dhaafin oo diyaarad maydaan raacin. Marka diyaaraduhu dee cirka waa laamiga cirka maraya. Waa dhib ma laha. Xafladdii baa soo dhow Galmudug, ma garanaysaa, oo laga qabanayo dalkaayo.
Oo Guuleeda waa keed ku aragtay boqor dhulka mara, boqorka cirkun buu maraaye.
Walle boqoradu ma cirkay maraan?
Boqoradu cirkun bay maraan, Guuleed. Haa, ciyaarta ka daa meesha.
Waxa boqor lahaan jirin
Oo markaa boqorku ugaaskaaga miyuu ka sarreeyaa dhulku maraa miyaa? Le ugaaskaaga dhulku maraaye.
Boqorku waa boqor be, Ilaahay baa boqore, Guuleedo.
Bahasha foostaha isku soo riixin, foostaha isku soo riixin.
Guuleed, boqorku waa boqore, boqorku waa boqore.
Foostooyinka iska ilaali.
Boqorkii sigada maxaa marinaya?
Marka horta aad baan idin salaamayaa. Aad baan idin salaam Morisow. Waxaan sugaynay toddobadii wadan ee ictiraafka shalow marana way maqlayaa. Marka arrimuhu waa iska wanaagsan yihiin, sugsug meeshaada joog weeye.
Guuleed, su'aalaan ku weydiiyo. Guuleed, su'aalaan ku weydiinaya.
Marka anagu Anagu waxa keenoo waxa walba way mari jireene.
Ah, Guuleed, su'aalaan ku weydiiyo.
Ictiraafkii baanu islahayn baa dheeraado, odaygu waa tu in badan maqnaayo baalkii.
Yeah, but you're gonna play outside. Give me 5 Ah, Guuleed, su'aalaan ku weydiiyo, Guuleedow, keer baan banaanka ku yar saarayaaye.
Ika one second. Ha, sida dadka soo dhigay soco soco.
Boqorkii Daarood hadduu dabaaldega ka soo Boqorkii Daarood hadduu dabaaldega ka soo degay, ka soo qayb galay, ma la odhan karayaa reerkii Daarood dee matalaadii iyo gebi waa la wada joogay mar hadduu boqortooyadii dhanidba joogtay?
May, waa sax, waa sax. Waa sax.
Oo Soomaali cidna kamay maqnaynba.
May, waa arrin saxa weeye. Boqorkii Daarood waa idin yimi.
Kuma matalin Markaa.
Boqorkii Daarood waa idin yimi, laakiinse nin baa wuxuu yidhi maxaa layga soo helaa, berriba waa lumayaa. Wax yar hadday dhacaan baad odhanaysaan aabbihiin wasa Daaroode waa inoo garow iyo gowrac qalbaddaa idin taagan moogta way isilaawaysaa. Aad baa idin salaamay.
Halkii kale laga misaya.
Adoo kala qaadana meegii.
Laakiin haye Guuleedow, su-aalan ku weydiiyey, maxaa dadka u ikaadi, maxaa dadka u su-aashan aan weydiinay Guuleedow, maxaa dhalinyarta u xidhxidhaysaa?
Dee naganta Morisow, dee qol baanu kuu Moris.
Morrison, hore u soco, hore u socotay, haga daba teg, waxa
Qol baanu kuu
Bolis hore u soconayna Hore inoo wada Bolis waa kugu soo noqonaysaa adeer.
Morisow, naganta waxyaabaha. Morisow, dee qol baanu kuu war MC baa soo galay.
Haye,
Su-aasha ha weydiiye dee daaya.
Way kusoo noqonaysaa.
Su-aasha ha weydiiye lisaa ku aamusay Guuleed.
Waa way kusoo noqonaysaa, way kusoo noqonaysaa.
Mee boqol waxbuu soo tuuray, soo ma arkaysaana? Su-aal qurun baan weydiin lahaa, laakiin korba horaan uga soconaya.
Anigaba beegsi baa igu turo, kama daba tegin, horaha loo socotee, maad maqlayn?
Dahay, anna waxaan kugu yidhi ciyaalka maxaad u xidhxidhaysaa?
Dee amba beegsi baa, amba beegsi baa maagay, kama daba tegin, hore u socodee niyow.
War beegsiyow de la hadal.
Ilaahay jin ha naga dhigin. Hadalka looma fiirsado, ka horay u soco.
Ha, ka soco, hore uga soco, hore uga soco.
Qofkiina sii.
Ku soco miya mise waa qofkii ka soo horreeyey? Geedow ku soco, geed baa ka soo horreeyey.
Waxaas Geedsi, geedsi, geedsi MC na waa jooga, waa yar mashquulsane, MC na waa joogaa.
Geedow ku soco.
MC soo dhawow odayga MC.
Anaa maamulaya qolkee.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamay sultan, waa idin salaam.
Suldaankaygii baa soo galay.
Geedow ku soco.
Igalow sii daa, igalow sii daa, igal baan siinaynaa, igal ugaaska guud baaba jooge, ugaas sii daa.
Waar igalow sii
Odaygaa
Igal ma hadline.
daa.
odaygaa geedi baa odaygaa geedi baa laga jiiray dhowr jeer ee horta odaygaa bal waqti aan yara siino.
War igalow soo dhow.
Odaygu dhowr jeer soo qabsado, malaha waa yara mashquul baan u maleeyaa.
Maya walaal, wuu joogaa, ku soco, ku soco. Maya, wuu joog, maya waa mashquule, wuu joogaa, ku soco.
Haa. War hambaliyo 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 hambaliyo.
Hawa geedlaamo ku soco.
18 Maygii waa kii xalay toole de iyo saaka. Annaka habeen bay noo ahaydee de si fiican buu u dhacay, si nabad u dhacay, dabaaldeg qurux badan. Wax ugu muhiimsanna waa nabadda, nabad qurux badan oo dee geygan laga aqoon ayaa halkaa ka dhacday. Maantana adduunkii oo dhan baa falanqaynaya. Iyo guuleedba, adduunkii guuleedba way wada falanqaynayaan insha Allah. Markaa waxaan dadka reer Somaliland aan u rajaynayaa dee 18 Mayga, 18 May ka qurux badan baa noo soo socda, kuwo ka badan oo soo qurux badan baa soo socda. Hadduunbay bilow tahay, laisma gaadhin weli, hadduunbay bilow tahay. Beri toole inagoo fooqyo dushood aan ka dabaaldegaynaa soo socda magaalo walba, gobol walba.
Igalow intaadan iga Igalow intaadan iga dhamayn, ammaanta waan kugu daray hal raalli adoo iga ah kaagaa dhigaal ku roon.
Igu dar, igu dar, igu dar, iga soo dhamaanaysa, igu dar.
Somaliland oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ictiraaf haysan oo aan warshado lahayn oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax soo saar gaara lahayn, dadka waxaa jira qof buuran oo geedkan la eg, aadna u cunno xun oo aan cunno cunin oo hungurisan oo aan waxba cunin, iyo mid waxa weeye jin iyo xabqaada waxa lagu arkay inta liqa caata la ceyraan oo malaa'igtu ka naxdo, ma faham? Marka markii la yidhahdo qofkan aadka u cayilan oo aan hunguriga san oo aan waxba cunin, islaamaha waxay yidhaahdaan, "Maxay qofkan muxuu cunaa? Waa qof cirwe ma waxba ma cunaa, caliyadiisa caafimaad Alla uga dhigay," ma faham, canuftiisa Alla u maceeyey bay yidhaahdaan, ma garad? Marka Somaliland iyagoo aan wax soo saar lahayn oo aan aqoonsi haysan oo aan warshado lahayn bay dad nool noqdeen oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii isdeeqsiiyeen. Haddii ay aqoonsi helaan, macnaha Yurub ma waxbay u ogaanayaan baad isleedahay? Kolle Afrika ka taytalsanay, waa ka taytalsanay aniga aragtidayda. Tii horaan ka hadlay, garaad meel wax laga raadso maaha. Tii horaan ka hadlay, hadda inay aqoonsi haystaan waa haynaaye. Ee waagii hore aysan aqoonsiga haysan bay intaas isku dubariteen. Hadda ay aqoonsi heleen, qaaradda madow wax u dhigmayaa jiri mahayaana. Yurub iyo ayaga taalantiga u dhaxayn kara horumarka ay gaari doonaan intee leegyahay baa hadalkaygu u dhacaya. Siidaa igala ku soco.
Haa, may hadda imika aniga kuu wado qurba joogtii haddaad aragtid imika Somaliland bay aad u maalgashadaan. Nin walba wuxuu ku noqonaya gurigiisii. Somaliland waxay noqonaysaa muddada 20-ka sano soo socda dee Dubaydaa lagu cararo ee loo dalxiis tago iyo nimankaa carbahee fooqyadaa dhistay ayay insha Allah noqon doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aniga Guuleed iyoba dee Gebi iyo MCI iyo shalow mareeba dee guryihii waanu dhisan doonaayo, waanu sii soconnaa. Loo kala hari maayo kulleyba. Wax walba bilowga ayuu ku qurux badan yahay. Maanta bilowga inta la joogo nin walbooba kasii tabaalishay beriyaana lagu odhan waar meesha waxba kaagama banaana. Haddaa la dhow yahay, hadda nin walba qurbaha joogow waar meeshaa wax kasii qabso. Somaliland tii horeed garanaysay maaha. Aqoonsigii hadday mar heshay dee dhaqaalihii adduunkii wax walba u furmay. Markaa ninka dhaqaalaha ka qayb galaya dee khibraddeeda leh hasgeeyo meeshaas. Mid kalean ku darayaayo, dadka Somaliland ilmaadeerayaalo way wada siman yihiin, ninna nin kale dee kama Somalilandsanaa. Deegaankaa ninka ku jira ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama nin walba ha noqdo, waa Somalilander. Marka ha laysku yartixgeliyo, ha laysku ogolaado fikradaha kala duwan. Ee wuxuu markuu wadan yahay ma aha wixii magaalo maaha, xaafad maaha, waa wadan weeyaan.
Waddankana ku noolahay imika niman baa yidhaahda waanu goosanaynaa gobolka iyaga, referendum iyo waxbaa loo qabtaa, waa lagu dee tixgeliyaa maxay ahayd inay aragtidooda iyo wax fikradooda leeyihiin. Wadannimada caynkaas haddaba waa waddan hore maro nimanka westernka weeyaan, soo ma adag, haddana waa lagu tixgeliyaa. Iyaynaanu isku caydhsanoo baashii iyaynu qabiil gelin. Waddan marka laga hadlayo iyaynu qabiil gelin oo waa reer hebeloo wadannimada Somaliland ma aaminsano, waa waxaas ma jiraan adag. Nin walba waa Somalilander, isagii iyo ikhtiyaarkiisa siduu aaminsan yahay. Lama horaan waa coos yilaan, nin walbana Somaliland buu ku dambaynaya. Nin Somaliland diidan iyo mid walbaba dee aakhiritaanka wuxuu ku dambeynayaa Somaliland.
Garaaca qolka Shaashada garaaca shaashada.
Waxaad leedahay waa laysu soo noqonay wixii
Meel la kala tegayaa ma jirto.
Ya.
Waa nin meel u socdaa ma jirta. Waxayna kala kaxeeya waa baahida. Baahidan baa ina waashay oo dee bahashu faqrigu dadku colaad maaha, dee nabadba ma keeno. Hadda marka la dhergo waa nin walba calanka tunku saaranayaayo, fooqyuu dhisanayaayo, waad waalan tahay, nimcad buu galayaa. Marka gaajada inta laga baxayo ha loo samro nolol lahanugu haddaa laga baxayaa, ha loo samro dadku loo wada Somalilander.
Daamo ku soco.
Xadiidka ka soo baxa ee Addis Ababa ayaanu doonaya inuu marna Hargeysa oo uu sidaa u dhambalo ilaa iyo Burco toos oo Ceergaabo toos u dhambalo oo Boosaaso iyo dhulkaa iyo Barar iyo Hadaaftima, alxamdulilah, Jigada iyo Boosaaso daf idhaahdo, halkaa kasii socdo. Weliba waxaan doonaa ilaa iyo Baargaal iyo Lafagore iyo Buurta Maroodiga iyo Marino iyo Xafuur iyo Hurdiye iyo sidaa iyo Qandaliya isku shuba in halkaa ku joojino. Wixii kale aan nahay dee nin haddaba dee intaas waxaan waa walaayo xuduud waa halkaa, ma garanaysaa?
Eelo boqorkii dee wuxuu ka hadlayaa madaxtooyadu caawa ka hadlaya.
Teeda kale ma ogtahay boolisow calankii Somaliland in laga taagay madaxtooyada Talabiib oo mar dhow laga soo tuuray heese macaan?
Dee waan daawanay maanta dee waxaan soonigii Khudbadeydii baa dhegeysanaya, khudbad sanadeedii sanadka.
Calanka. Marka waxa weeye
Waxaasoo dhan waan ku soo daray.
Ha, marka waxa weeye waxyaabo badan baa isbedelaya.
Boqorkii Puntland baa imika Imika khudbad buu leif u jeedinaya boqor Cismaan.
Ha, waa dhegeysta, waxaa waa dhegeystay live ah, live imika.
Madaxtooyadu ka hadlaya.
Hadda live-ka ah mise wax dee la duubay duubisa?
May, waa lifeka khudbad waxa socota dee xafladii baa socota dee daawanaya.
Haa, Haa, xafladda waa daawanay, ilaa maanta dhan baan daawanayay, ilaa maanta dhan baan daawanayay, waa ka daawanayay qol baa live wax loo caadi loo daawanayay. Anigu qolkaas joogay waa ilaa waxaan yidhi ninkaas wuu soo shaqeeyey si macaan buu wanaagsan buu soo shaqeeyey, wax ku kala farxadlana wuu sida hasama CV naagta qaylinaysaa iga soo dhex gashay madaxweynuhu hadlaya. Bal maxay wax ku kala duubasaa iyo mee qalada inaadan hasama TV halka iyo war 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 wadhaas uma haysaa un waxla warlada galamayno. Madaxweynuhu hadlayo waa naga qarisayba yaa ma daarnaa.
Naagtu waa tee?
Dee tan hasama TV nin ku xulana qaylisa maxay hortahay naagtu niyo?
Maan fahmin Anigu maan fahmin sheekadaas.
Hasama TV.
Ma dhamaysatay?
Hasama.
Waxaan ku xigsiinayaa baalkii. Maxaa dhacay? Yaa tuuray? Aba soo noqo. Maxaa dhacay dee qolka anaa maamulayo lagaga tegay dadkaas.
Waar odaga yaa tuuray?
Dee qol dadkii qolkii.
Haa, aad buu qayilo, naag buu ka hadlay mogtay, marka waa in la tuuro.
Habee ma la tuuray odayga daaye. Odayga maxaa loo tuuraya?
Taxaab.
Odayga maxaa
Odayga guri waa tahay.
Meedarka wuxuu yidhi
Waar odayga soo celiya.
Odayga maxaa loo tuuraya? Warya dee war hoy, mid horta ii kaadi, anaa qolka laygaga tegey.
Waar waa gabadh wariye.
Anaa ii kaadi, bal ii kaadi geeddaamo. Ah, okay waaye, sorry, moodka ii gal. Qolka anaa laygaga horta shaashada inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Waxaynu ku jirnaa hambalyadii 18-ka May baynu ku jirnaa, sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegatay dib u noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo qaaliyaynu ku jirnaa. Qolka waxaan idinka codsanaya dee ha tuurina odayga. Boqolkiiba iminka 20kiibaa garaacdeen, waxay daawanaya 130 qof. 130-kaa qofay daawanaya, qofkiiba halkii kaabo, 150,000 oo kiibayn tegaynaa. Qolkaa inoo ballaadhanaya, qolkaa fiyuuskiisaa kor inoogu kacaya. Dabaaldegeedaynu ku jirnaa. Hadhow hadda waxaan soo wadaa heesii dabaaldeg oo dhan baan soo wadaa, howlo waaweyn baan soo wadaa.
Stuudiogaygii baan mar dhow tegayaa.
Waaryaa ragga daadinaya Booriso balyarsigo sota la wada daadiyey dadkii guuleedna yaa qaatay.
Dee dadkii waa la
Dee Morrison, qolka waa lagula maamulaya ayaa authority-gaaga isticmaal.
Dee waayo qofka maamulaya de haneega sug.
War ma garan kartid qofka tuura ee.
Warmaya iska baashaala insha Allah haddii la yidhaahdo.
Armee anu ma arki kare, anu ma arki kare, laakiin
Baashaala iska baashaala haddii la yidhaahdo waa
Waar guuleedow waar guuleedow
aa ii kaadi.
xogay gacan baa socota, iska baashaala, waxba yaan ka qasinin.
Moriso yara sug. Waar Moriso yara sug. Waar guuleedow waa gacan khaldan baa kugu dhacdee.
Meme guuleedo iska fadhi, guuleedo fadhi, guuleedo fadhi.
Odayga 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 ka xishooda dee.
War eeg Guuleed ma tuuri kartaan, cid kalena ma tuuri kartaan.
Ilaa cabaar meesha haddii macaanino dacaayadiino waxaa idinka saliidinka ka dareeya mogta, haddii kale wuxuu hadday wada sokor noqdaan waa sokor baad ka qaadaysaa.
Dhadhanna yaa la Dhadhanna yaa la isguuleedo.
Waa caadi. Su'aalaha wada dacaayadeyn kartaa, dacaayadaada wado.
Ila waxaa ila waxaa sokor baad ka qaadaysaa haddii kale haddii wixii aad ku socotaan.
Maya, dacaayadda waa loo baahan yahay iyo kaftanka.
May waa dacaayadeyn kartaa laftaada Laftaada adiga waayeel baa
Xoogaa waxaa la diidahayaa.
Ah, war War waa idin salaamay, war war MC na waa joogaa de iyo waayeel inaad iikaadi.
kuu fadhiyo. Dee shalu marow. Shalu marow. Dee mee dadkii waa la daadinaya, dadkan aad maamulka u dhiibtay maxaa dadku.
Morriso aan la hadle. Inaadeer iikaadi horta, iikaadi, inaadeer iikaadi Morris, bar horta iikaadi. 100 qof oo dad waaweyn baa hoos fadhiya oo way daadinayaan dadka de hadday hadalkooda qofka u bogi waayaan iyo waa iyagaa iska dejinaye. Dad waaweyn oo odayaala oo maaragtay wax bartay baa hoos fadhiya.
May waa runta, waa runta. Mid baa wuxuu mid baa wuxuu ka hadlay madaxweynihii naag baa ka dhex qaylisay buu yidhi, marka waa la tuuray, waa saade farxad buu jiirayaa kaasi mogtahay, marka waa in la tuuro wey. Waa mid aad u qayilay waa mogtahay ninkaas.
Fursadda waa sugay guuleedow.
Boqorkii baa hoos fadhiya, boqorkii baa hoos fadhiya ninkii la oran jiray bahalkii.
Laftiisaa tii ceeri gaaba dhigayo maakhirigiyo baasha tuuraya dadka.
Iikaadi Morris, bal iikaadi Morris, bal iikaadi horta dee dadka la adigii baa idaacada bal Morris baaba laftiisaaba idaacad kalaa. Soo dhawaada horta dee shaashada dadka hoos jooga, waana la kaftamayaa oo waxaan dee kaftana waa la kaftamaya oo dadku way kaftamayaan, meel lama kala tegaya, dadku waa la kaftamayaa. Kaftanka iyo dee maaragtay raggan waa rag dee intaba waa intii meesha ku wada sheekaysan jirtay. Nimanka odayaashaana waxa weeyaan soo dhaweeya odayadana, soo dhaweeya Guuleed iyo Igal iyo MC iyo sidoo kale waayeel iyo oo hadalka siiya.
Oo niyo maya waa hadalnay, waa mahadsan tahay.
Runtii anigu waa yar mashquulsanay odayada.
Anigu waa degayaa, hoos baa waxaa fadhiya ninkay ugu qoran tahay Professor Sheekh Xariir, waa boqorkaygii weeye mar hadduu isagu joogo qofka
Ha hadalka Professor Sheekh Xariir maya waa keenaya waa keenaya may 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 may
Waar may joog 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 anaa uga degay professorke.
Ah, soo qabta.
may may waa yeel may may ha degin anaa
Boos
Haye.
Anaa boos u baneeyey, anaa boos u baneeyey. Sheekh Xariir qolka ayuu ka yahay, isaga laftiisu qayb buu ka yahay qolka dee waa dadka maaragtay memberka qolka.
Ha may anigu laangaab baan ahay hadduu joogo annagu waa ismaqalnaa, annagu waa ismaqalnaa, waa is ixtiraamnaa, waa kala dambaynaa.
May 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 maya isaga laftiisa boqorka soo dhawow baan leenahay, waa soo dhaweyn.
Odaygii guuleed odaygii guuleed naxdin baa kusoo yarbeystay. Odaygii guuleed naxdin baa kusoo yarbeystay.
Wareedha boqor Sheeka Xariir dee waa reer Somaliland iyo Puntland waa yahay. Boqorku waa noo dhuuntay ee boqorku waa reer Somaliland ee soo dhaweey.
Odaygii guuleed laakiin kursi ammaan maaha dee salo maro meeshu ammaan maaha.
Boqorku de waa qolku waa qol waa qolku boqorka laftiisa Qolku waa qolkaagii dhe, soo dhawow.
Meeshu ammaan maaha Dee guuleed ammaan ma noqonayso profesorka hadduu mar soo galay.
Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay? Maya maya maya
Profesorka hadduu mar soo galay.
Maya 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 farxadda la iska Maya, farxadda la iska jiiri maayo, hawsha inoo wada mogtahay, hawsha inoo wada, farxadda la iska jiiri maayo.
Xaaladda ma sugna. Ha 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 Bas waay waay waay.
Maya, waa caadi, waa caadi.
War maya madasha shalo shalo mar horta dee salaanta bal salaanta aan iska roga horta madasha waa
Guuleed iyo waxaynu dhammaan dad waa kaftanku waa
Waa rog MC rog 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 rog.
salaamayaa odayada waaweyn. Waa salaamayaa waayeel.
Maya burkaagii qaada, anigu mashquul baan ahay.
Beegsio magaca kala go'ayay. Odaygii geedihaana soo celi, waa oday weyn, hadalka malaa si kale uu waday. Guuleedow dee garaad waxa weeyaan odayaal waaweyn oo reer hawda burjawaasiya baa jooga ee haddii eebba idmayo. Marka soo dhawoowo odayadii ay istaqaaneen ee aad marna dee marna burhka isla gelayseen, marna shaxda wada ciyaarayseen, taasina waa kaftan. Madashana hore inoo wada, intaas salaan bay ahayd.
Ha, horta aad baad u wanaagsan tihiin tiin maygiina waa idin saaran yahay. Dadka maxaan ku dhahdaa raggii odayaashii waaweynaana soo saara. Su'aalo badan baa hadda halka idin yaallo, buug dhan baa ii buuxa. Su'aalaha waxaan rabaa nin dee si caadi uga jawaabo oo ma garanaysaa arrimaha uun dhammaystira. Marka hore inoo wada Morrisna macnaha maadaama uu yahay diblomaasiga weyn ee dee hogaamiye reerka.
Wax badan uu sheegana ay dhaceen. Waxaan u baahannahay in khudbadihii sanadka uu daaro, khudbadii sanadlaha uu sheegi jiray, uu lahaa waan dhammaystiray, ee uu duubi jiray, ma duubay mise ma halkuu ka sii daayey? Xoogaa afarayna wuu ku tuuri jiray, afaraydii miyay ka dhammaatay mise afarayna wuu raaciyey? Marka sii daa Morisow, meesha dee shide, qolka shide.
Dadki may wada hadlin, dadka may wada hadlin.
Qolka may qolka Shide, qolka adaa lagaaga tegay, shide oo qolka socodsiin iyo waxay ma afgarooc baa tahay niyo, qolka socodsiin.
May horta qol Dee may qolka anigu waan socodsiinaya anigu.
Warba waa si Wanaagsanayeen Morisow, kolley in badanna waad hadlaysay, qolkana inaad noo maamusho hadalka wareejisaa qurux badan.
Dee hadalkaan wareejinayaaba anigu iyo hadal haddaad doonayso.
Dee Aniga galay haatana u kaadi dee wuu soo dhigay inankan abtuga alaa sharfeyn guulada xakamana saaxiibkay baan halkaa ka arkaa MCI diblomaasiga iyo raggaa kale faraha badan een hore wada joognayba dhammaantiinba salaamullah. Kolley abdheydada ugu dambeeyaynu hayno.
Sar sheeka xariiro.
Abdheydada ugu dambeeyaynu hayno waxa weeyaan caawiya madaxtooyadii warkaynu sugayno ee ugu filashada badan ee aynu halkan caawa u wada joogna waxa weeyaan kii maanta 18 May iyo caawa arrimaha cusub ee daawaha saaran ee inoo soo baxaya. Waxaanu rajaynaynaa biidnillahi kariim waxayna isku dilno bashbashyo barwaaqa laga qaado inuu Ilaahay inooga dhigo, dalkana Allah inoo barakeeyo, waa inaga badan yahe Ilaahayna quluubteenna isku soo jeediyo. Qaabkaasaa dadka loola hadlaa. Kolley nin odayahoo kolley Ilaahayna xoola u dhiibay, gacan weynna Ilaahay uu siiyeyo, gacantiisuna aad u barwaaqo badnayd, ayaa wakhtigii dambe dadku xoogu yar hanteeno warkaasi. Wadaadadu markay soo maraan waxaba toban toban buu dareeriyaaye, inkaar ku dhacday ubadkiisan iyo dadkiisan inay wax ka dhaxlaanba miyaanu rabin. Dabeedna xantii bay u keeneen. Xantii marka u keenay, Ilaahay xoolaha wuxuu ku badanayay sadaqadan uu ka bixinaya ee uu ku wada ee uu ku wada ee uu ku wada ayaa Ilaahayna ku sii tarminayaa. Deedna muddo 2 sannadood ah ayuu xagga dambe ku qabtay, yidhi maya hore ha laisi dhaafo oo islaantii nidaam noocaasoo fara badan buu sameeyey. Deedna roob mahiigaana oo cirka iyo dhulkuba isqabsaday ayaa deg iyo demiima ka dhigayoo wax aan 50 neef gaadhahayn ayaa Ilaahay ku soo reeba. Deedna neef aad u jirsanayo halkan la galayo riya ayuu meel halkan la galay dabo uu kulaynaya. Waxaa soo maray nin odayahoo beesha ahoo magac weyn lahaayo kuwii ku xamanayey inuu gacantiisu furanto reerkaba waxba u reebayn baa soo maray. Deedna saas waryaa Xasan buuhi soo waagay sudhi hee sudhi maxaad ku haysaa meesha? War ribaa dardhanayson leey baryaanay ka raacin aad kululaysid sudhi de kuwii ka badnaaba tagee tanna sii daa. Marka waxaan leeyahay qaar fara fara badaniba waa iska tegeen, midhmidhkuna waa sii socone, waxba yeennaa isku hawlin. Moorisow, kolle warku waa cad yahay. Aad baad ii salaamaya.
Ama waxaad ka wadaa awda laha la sii daayo miya? Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas hadalka waa dhameeyey, war khiyaarad buu ku hadlay. Hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyaanu leenahay dowladda Somaliland, hadday aqoonsi tahay, hadday 18 guurada May tahay, farxaddaanu idinla qaybsanaynaa. Waxa weeye dadka ciddii hadda hadal u xiisa qabtaan ha hadasho, haddii kalena khudbadihii hambalyada iyo maxaan ku idhaahdaa horumarka iyo aqoonsiyadii iyo dowladihii gacanta soo taaganahayay oo u tartamahayay aqoonsiga Somaliland iyo soo dhaweynta. Shalay idaacadaha waxaan ka dhegeysanaya Soomaalida ah afar dowladood hadda miiska saaran: Eswatini, Dominica iyo Zambia iyo Argentine, oo afartuba ay yihiin maalgadashayaal iyo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin nimankan Israa'iil iyo nimankan Imaaraadka ah oo aada investment ugu sameeyey. Maantayna kuwo kalea la ii sheegahayay. Marka bal howlahaas naga dabageeya iyo sida guuluhu isaga soo dabadhacahayaan. Dowladduna ha jirto ha joogto, nabadda Allah idin baraariyo.
Dee waayeelo afartuba daraagay iibiyaane, wax kale ma sameeyaane.
Garaad maad madasha ixtiraamteeda oo annana waa sugaynaaye.
Maya garaad, dhib ma lahan.
Tii Googoosashada hadhow inoo tegi.
Waxa weeye hadday daroogo gadaan iyo hadday caano gadaanba, kolle waa dal dad qaymalo oo meesha jooga, howlahooda gaarka marka iyaga u taallaa. Laakiin Somaliland waxa ka quseeya waxa weeye in ay safaarada isdhaafsadaan. Ninkii daroogo gadahaya iyo ninkii kalluun gadahayaana isagay u taallaa.
Laakiin muhiimaddu waa in maaragtay dowlad dowlad kale ay intiraafto. Arrinta fawdaduna waxba inooma soo siyaadinaysa, nimanku waa dhaqaaqeen. Midda labaad, marka laga sheekeeyo horumarka Somaliland, adigu waxbaad ku leedahay, ha iska qadin oo waxa weeye wixii hadda ka horreeyey labadan sano, saddexdan sano aad tiri dowlad baan ahay, dee reer Somaliland baad ahay. Marka guulaha Somaliland ay ku naaloonayso qaybtaadaad leedahay, adigu ha iscalaf tirin oo maxaan ku idhaahdaa, wixii aad xaqa u lahayd boor ha iska marin. Nimankaana waxa weeye haddaad hadda kala dhaqaaqdeen oo laba dowladood noqoteen, dee toodii bay gadeene, taada gad oo macnaha hadba ha iska laalaadin haanta gadowgeeda. Waxa weeye haanta sii daayo, haddaad ka cabbi kartidna ka cab, haddii kalena waxaad tidhaahdaa nabadgelyo Allaha ku yeelo, maaragtay dhaanka sii socda. Marka hore inoo wada.
Absolutely. Iskuulka Soomaaliya rag qurbaha carruurta yaryar dee iskuuladan qurbaha sidii waddankeenii maaho, inamada carruurta yaryar dee kuwa kale u xoog sheegto waxaa loogu yeedhaa bully. Marka guuladu nimankan waa bully, ayayna ku bully garayna bahasha waan wada leenahe, hadalkoogan iyo qaqacdoodan iyo baqbaqdoodan iyo hadhegeysanay, bahashan innagaa dhisnay. Marka bullinimadooda ha u dhaqaaqin bahasha. Bahashan markay barwaaqadii soo gashay bay kuleeyihiin guuleedu iska soco, halkeed u tegi haddayba barwaaqadii timide.
Shaashadda inoo garaaca. War eeg qolka dadka daadinayona joojiya.
Hadday waa yeelo sugdee Morris dee, hadday barwaaqadii timide guuleedow meel loo socdaa ma jirto. War baroshiyada dhulka gasho lama dhaqaaqayo guuleedow. Nimcaddu markay timid yaana lagu odhan guuleedow waad ka socon iyo meel baad u socotaa iyo halkeenu tegnaa Guuleed. 35 sannadood ban baasha gacanta kusoo haynay. Hadda meeshu dherigu markuu bilaabmo halkaas hadda la qaybsanaya guuleedo, waxba meesha ha ka dhaqaaqi. War soo qabsada profesorkiina waa soo qabtay.
Soo qabat.
Profesorkii waa lasoo qabtay, khadka aad uga hooseeya. Mideeda kale balaayo wuxuu ku dhigay boqorkii kale wuxuu joogaa Hargeysa oo taleefonkuusan dhigayn. Soo inoo wada marka insha Allah.
Ma haddaba ma qaata anigu dee xoogaa
Mashquul buu
Haa.
Xoogaa.
Guuleedo, intaanad qaadan hal kelmaan kaa yar horreysiinaya, waan ku siinaya. Shaashadda horta inoo garaaca, barnaamijkana inoo sheergareeya. Waxaynu ku jirnaa waa hambalyadii halkaa inoo saaran, waa sanad guuradii 35aad. Ilaacadda fiidka hore aniga daadihinaya intuu shalu maray uu howlihiisa soo dhammaysanayo iyo howlaha uu ku jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka, madaxweynahooda, la taliyaha madaxweynaha oo mar dhow sheegay inuu maxaayaday mar aanay sii fogeyn Somaliland ay aqoonsan doonaan. Dhanka kale wuxuu hadalka sii raaciyey, waxaa waraystay telefishinka i24 ee Israel, wuxuu raaciyey intii aanu ilmo Macalin Cabdilaahi ISIS iyo taageeri lahayn iyo kuwa la midka ahaa, waxa aanu wakti hadda gelinaynaa oonaan wakti iyo maal iyo wax kasta baanu gelinaynaa buu yidhi, maxaa yeelay dad wax lala qabsan karo, isagoo uga jeeda Somaliland. Marka Somaliland xidhiidh baa naga dhexeeya buu yidhi, xidhiidh ganacsi, xidhiidhkaasna waanu sii adkeynaynaa buu yidhi, mar aanaan fogeyna dowladda Imaaraadku way aqoonsanaysaa buu yidhi. Warkaasaa imika ugu dambeeyey, telefishinkaasaad kasoo daawan kartaa waraysigaas oo dhammaystiran haddaad doonayso, i24 Israel. Marka warkaasaa ugu dambeeyey. Ku soco Guuleedow, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Ku soco Guuleedow.
Niyo aad baan idin salaamayaa. Niyo annagu dee markii aanu federaalka aanu ku biiray, federaalka ah haddii fooste lagu soo riixiya, haddii la boonbooninayaba cirkaanu marinaynay, mogtahay, maadaama idinkiina aad joogtaan qoladii ma garanaysaa ee hadda idinku darsantayna ay joogaan, dabkoodu yaraa may cirka mariyaan waxoo may duuduuliyaan. Dee anagu wayna dhegaysanaynaa wixii dee bahasha kala kiciya. Ninka la yidhahdo Cabdinaasir iyo Waayeelo kala kiciyo, dabaaldego, heesadaaro oo libaaxyada ku qolka libaaxya ku dhufta. Dee maxaad nimanka kasoo doonteen haddii aanu kala kicinayn? Ila anagu xagga waa kala kicinaaye. Markaa kala kiciyo oo dee aanu dhegaysano oo annaguna aan sacabka tunno, moogtahay, oo aanu shaashadda garaacno oo aanu qorkana buuxinno. Markaa wixii isku darsadoo sii daaya libaaxyada, dee qolkaas ka saaraanine meeshii meeshii dee qolkiiba
Dee innagii baaba innagii baaba joogna guuleedow.
Qolkiiba gaajad ka dhig, qolkiiba gaajad ka dhigteen, sii daaya dee.
Innagii baaba joogna Guuleed, xaqlayaashii.
Martida Haya marka dadka loo dadka marka loo marka haya dhegeysadee, dadka marka loo yimaado Suuriya la bixiyaayo, fantasiyaha lagala qayb galaayo, koofiyadaha la tuuraayo, libaaxyaa la ridaayo.
Xaqlayaashii baa jooga, adiga iyo aniga iyo Begsi iyo
Waxay dee meesha tan ma Ma laskula dhuuqayaa dee meesha sii daaya dee qolkula waa qolkii ka qayb baa tihiin.
Guuleedow, Guuleedow, waad mahadsan tahay, arrin wanaagsan baadna ka hadashay, aad baad u mahadsan tahay.
Maxaad ka soo Sii daaya, haa, sii daaya.
Soo dhawow.
Mur baan galaynaa, sii daaya, haa.
Waxaa weeye laba arrimood, labadaba waa kuleenahay. Annagu haddaanu reer Soomaali, reer Puntland nahay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland wax tar nooguma harin, oo waxaan waxba tar noogu harin iyagoo yemyem iyo qadaadweynba alla ku fiidkacshay oo Soomaaliya oo dhan ay fictan ka dhimeen oo iyagoo xaq ku taagan oo musadiqiin ah dadkii loo tusay in ay maaragtay dambiilayaal yihiin baan dadkii u sheegnay. Bartankaan intay istaagnay oo goca qaadanay baan waxaan nirey warindhihii Soomaaliyeedna waa iyaga, dowladooduna waa xaq. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markii horena waa la dulmiyey, wixii laidiin sheegana waa been. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray waxay ku shubeen baan ka shubaynaa. Wixii xumaan ahaa oo lagu shubay oo waa Soomaali diid iyo waa magaciisii iyo waa gaal raac, wixii baan dadka ka shubnay. Waxaan u sheegnay nimankaani niman muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed inay yihiin. Nin baa gabyoyo wuxuu yidhi: Suudaan waxaa ii dhigay oo hayjada i dhaafshay ama aan dhilmaanyada Jubba iyo dhoobada u aaday dharkaaga xariirta ka dhowr dhiriqda duulaysa. Nimanka reer Somaliland markay arkeen xaalka koonfureed meeshuu yahay bay halkaa gooni u istaageen oo waxay yidhaahdeen: war annaga dharka ha naga wasakhaynina, waxaanaad haysataan iyo umuladooxan kuma jiri karno. Annagu marka sumcaddaas oo ay lahaayeen oo daaha dabadiisa lagu qariyey oo been laga dulmariyey baanu soo saarnay oo abaal ka weyn oo annagu kaa aan u geli lahayn ma jirno, ma ay jirto. Ciidanna ayagaa isku filan, calafna isma dheerin oo haddays ayagu naga tugtugroonay mid ay hadda noogu fadhiyaan ma jirto. Kaalintayadii waa buuxinay. Midda labaad oo soo hartay waxay tahay, adigu reer Somaliland baad ahayd maalmo ka horow guusha qaybtii adigu aad lahayd nimanka ha iska siinine. Waxa weeye waxaad leedahay qaybtaad inta qaadatid at least xitaa adigu buugga iyo taariikhda ku buuxso oo waxaad tidhahdaa shalay markaan Somaliland ahaana dee dadka qiimaha iyo sharafta iyo haykalka leh baan ahaa, maantana haddaan waqooyi bari ahay taydii baan la imaanahayaa. Laakiin waxaad rabtaa wixii wanaag ahaa oo nimanku lahaayeen in fudayd ku dhaafiyo aad wax ka soo shaqaysay oo aad odayga u ahayd oo garaadka u ahayd oo ciidanka u ahayd oo madaxda u ahayd. Xaqaaga ha dhumin oo waxaad yeeshaa xaqaaga garaad ilaalso. Annagu waxa weeye hawl nagu hartay ma jirto. Hadday hadda nimanku wax nooga baahdaanna waa wax naga dahsoon, hadday noo sheegaanna waa qabanayna. Aad baad u mahadsantihiin.
Yeelow, taasi waa
Waa dhacay bay soo gaadhay baash.
Ii kaadi MCO. Taasi waa siyaasadda oo dee siyaasadda guud baad ka raacsantihiin oo u hambalyayseen, waana ku mahadsantihiin. Laakiinse de qolkani siyaasad kuma jiro, qolkani nin baa iskale, rag baa saaran, fantasiyahana qolkan baa iskale. Waxaa wanaagsan markaa mar haddaad dee timaadeen oo aad la qaybsanaysaan farxaddii, ma aha inaad qolalka dee shaashadda buuxisaan oo ama aad halkan lifeka ka buuxisaan, garanaysaa waa inaad garanaysaa wax laydinka arkaa idinkoo wax tuurayo oo daacad idinka ka tahay laydinma arag. Meesha libaxyana
Nimanka gaajta ma haysa, annaga la marti Marti sharaf baan ku jirnaa.
Horta ukaadi. Horta ukaadi, ma ukaadi maya. Waxa weeye dadka farxadda waa lala farxaa, waa la tuuraa. Dee in halkan ma garanaysaayey.
Soo qolkaadaa maamulaya mayse jawaabid bay ahayd, miyaan dood guud ahayn?
Ama MCO ukaadi de mur ka gal meesha dee rasaas baa dhacayse. Neo de maxaa ku waalay?
Ilaa markaan imid waad hadlaysay Guuleed, miyaad hadalka u ogolaynba?
Waay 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 Waay, mur baan kaa galay dee waa ima difaacaysaa waay.
Maxaan dee difaaca? Wuxuu dood caadiya bay dee ahayd, so maxaa mayse jawaabid bay ahayd dee? Wareedhe qolka miyaanu ismaamulay?
Maya maya Wuxuu la hadlayaa wuxuu la hadlaya maya wuxuu la maya ukaadi ukaadi dee u daaya Guuleed, u daaya dee bal horta Guuleed u daa dee may Guuleed u daaya, wax kale isu jawaab kama hadlayna, wuxuu ka hadlayay wax qolkun buu ka hadlayay lahaa qurxiya inaga qurxiya arrinta qolkun buu ka hadlayay lahaa inaga qurxiya, intaasuu buu ka hadlayay Guuleed, wax kale kama
Ku soco, ku soco. Dee may Guuleed bay u yara siinee, adigu waa degtay intaad soo noqotee. Soo gabagabay Guuleedow.
Niyo MC de macnaha waxaad moodaa markiiba inuu hadalkay ku diiqadoonayo markaa wiilkaan abtiga u ahay markaa waa dhib ma lehe. Meesha anigu waxbaan ka hadlay, wixii baanu fahmay ma ogtahay dee dad baan la hadlayay. Marka qolkan col la tahay maagta adigu qolka la qurxiyo.
Qolka inaga qurxiya.
Ha, marka qolkii de in lasoo buuxiyo annagu habeenkii ka horreeyay baanu qarxinay. Maxaan ku idhahnaaye meesha tan waxaa ku dhacay, maxaan ku dhahdaa, 40 70 libax baa ku dhacay qolka moogtaa. Waa dhammaysanaa annagu. Marka waxa weeye dee qolkii dee layskama fadhiyo oo ma garanaysaaye hawshu dee waa in la socodsiiyaa, inkastoo dee reer bari tihiin oo aan waxba idinka go'in, laakiinse at least bal isxiqaamo oo maadaamaad meeshii joogtaan oo rag waaweyn tihiin.
Saad Guuleedu saad qolka ugu shaqaynaysa adoo Somaliland ugu shaqeeyaa ka wanaagsanaan leh.
Haa, dee okaadi qolkaan u hadlayaa, dee okaadi qolka waad iska soo gelaysaan hadeerto waa iska saarantii ubaxyaa tuuraysaan mogta, waa ceeb waa in laga xishoodo ubaxyada mogta.
Guuleedow Guuleedow Guuleedow, Guuleedow, waa runtaa.
Ii kaadi waa yeelo aan dhamaystee dee ileen adaan kula hadlayaa maadaamaad nin raga tahay oo meeshiina saaran tahay, waxa weeye inaad ka muuqataan ama iska maqnaataan baa la qaatay. Laakiinse haddaad iska hadashaan oo iska soo farfadhiisataan dee waxa weeye Maadaamaad hartiga dee Somalilandta raacsan tihiin
Waa yeelo Guuleed waa abti jeceliyo, adiga arkaya meel looma socdo.
Ha.
Waa ogahay, waa soo geedku isku soo xoqahayaa, geedka dabadiisu taagan yahay, soo soco.
Ha, bal isxiqaamo oo xishooda oo bal qolka kala tuuro oo si annaguna aan u joodno oo bal annaga qudhayada naga nixiya, moogtahay, naga nixiya ile meesha waxu timaada annaga naga nixisaane wax sii daaya, moogtahay.
Odayga MCI hum dhiibna haddaba odayga MCI.
Ha, wax sii daaya.
MCI, odayga suldaankayga baa joogay.
Ha, si.
Ha, niyo maya, waa idin salaamayaa, madashana waa salaamayaa. Niyahow, aan la yaabina Guuleed waxaynaan ogeyn buu ogyahay oo Firdhiyo la xidhiidhaayo. Markaa warar aad u murugo badan oo waxoogaa hawlihii uu karkarinayey lagaga ciidaynayo iyo safarkii iyo hayaankii halkii uu waday inaanay waxba ka soconayn baa markaa odaygu baryaha waa kululaaday, waana waa dulqaadkeedaanu leenahay, waa ugu dulqaadanayna. Marka Guuleeda madashu madal weyn oo odayaal waaweyn isugu yimaadeen oo ku sheekaysanayaan oo dood lagu wadaagaya bay ahayd. Marka dee jaq jaq yaq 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 yaq, markii laba qof hadlaba inaad cunaa iskaga marto oo madashii aad fool xumayso oo nin weynoo doodaha sugo oo markiisa sugo oo baashu ay soo gaadho oo haddii ay baydmayo hadday kululaatana rag wax iska odhan kara baan kugu ogaaye. Arrinkan dambe ee koolkan Firdhiya iska yaree, intaasi waa iga talo iyo niyadjabka badan ila socdo. Haddaan iyo doodii ku soo noqdo, horta dee meeshan waxaynu joognaa IT May iyo inaynu hambalyayno. Waxaynu kaloo u joognaa kolley ragga badankiisu marka dee Soomaaliya oo dhanba waa isugu timid, waa joogaa boqortooyadii waa joogtaa. Qof kasta oo haddii eebba ku idmayo waa aan dee garanaya wanaagga ka imanaya Somaliland marka dowladnimadeeda waa hore inoo sii yara wada. Bal arrin baan kala tuuraya. Morisow, aan kusoo noqdo suldaan.
Waa sii wanaagsane.
Walaa soo noqdo.
Halkaasaan kaga sii yara boodayaaye.
Ku soco.
Kole rag waa wada qaatay. Deedna ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, ilaahay iidankii waarderrida maa tuurtid buu yidhi, maa tana raacisi xoolii kaleba taga eh. Halkaasay inoo maraysa baan filaya. Deedna cid sheekadii sii fasisha Sheekadii cid sii fasisha maan arag.
Si fiican, si fiican.
Kole waana shaqaynayey, hadal baana kaga tegey meel. Ninkii intuu sidaa u eegay ridii Abriika waa abriikaadi haa ee abbaa la janeeyey.
Waar waa ku faanay bigsha waxa weeye Awdal Sida ha.
Abriikaadi.
Dhamayso bigsiyo. Dhamayso bigsiyo.
Intuu ninkii ridii sida intuu ninkii ridii sidaa u eegay ayuu yidhi, inkaari kugu dhacday, ilaahayna waad igu dirtay, mayeedhaankiina waad igu dirtay, culimmadiina waad igu dirtaye, meelaan ku adho kana garan maayo, tan gabadhooda iga sii daynahayn. Marka dee sii dayn mayna, waa iska keenag joogaysaaye, yaan waxba hadalka waynu haynanaa, hadalkana dhibsan mayno, dhibina maynee, abti nala jooga, waa naga tegin oo ha naga fogaan, xogtana qaadoo gee, laakiin ridu halka waa joogtaa. Aad ba mahadsantihiin.
Malaha Guuleed hadduu baraarugay meeshuu u socotay.
Dee maya, dee farxad baa laga hadlayay, maridii maanu igu soo celiyey.
Guuleedow ku soco.
Yaa
Farxadday kamid tahay, hore uga soco, hore uga soco.
Yaa la galay, yaa la galay.
Meeshii mayg baa la isu Mayg baa la isu qaadanaya.
Dhegeysi. Waanu kaaga aamusnay markii hore laakiin
Maya, maya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Maya, maya.
Waryaale.
Markii hore dhegeysta dee, markii horena waxaa laygu lahaa qolka aan ku ciyaarin, qolkii idinkaaba ku ciyaaraya, farxad iska jiray.
Guuleeda farxadday kamid tahay laftigeeda, farxadda kamid ah meesha laguma jiri kara, ma ogtahay? Ikhyaartu mar hadday isu timaado, kaftanku hadalku waa xidaysane iyo baanjiir, waxyaalaha waxaa foosha xun macnaha aan kaftan gobeedka ahayn, laakiin war khiyaareed warku hadduu yahay dhib ma lahan.
Qosolebe kaftanka inoo macaaneey weeyaan sheekadu, absolutely.
Khiyaar isu timid baynu nahay, marka dhib ha u arkin Guuleedo, mar kale ka beegso haddii Alla idmo siya qofkii kaloo leh.
Hataa aniga Guuleed ba shaki bay geliyo markii dhaweyto.
Maya, waa hadal fiican oo aad baa loo fiican yahay, laakiinse waxaan rabnaa dee qolku su u socdo dadku maaragtay libaaxyada u arkaan oo ay u soo raacaan dee qolka qurxiyo sii daaya dee aan meeshii. Marka dad badan baa imanaya, moogtahay. Marka anigu waa idiin joogaa, wax kastoo maanta laygu yidhaahdana ama okay wadaad, macnaha waxa weeye farxaddayda ka jeeri maayo. Marka qoladiina farxsan iyo qoladiina taageersan dee qolka qurxiyo waa ahayd dee qolku shaashadiina la garaaci maayo, waxna ku dhici maayaan.
Shaashada garaaca bal, waxba libaaxna kuwan ma hayaane.
Ha dee wixii Si yeela dee, ha dee si yeela. Anagu dee haddaanu anagu waa sii dayn lahayn, moogtahay.
Libaaxna ma hayaane. War Guuleedo Guuleedo wax TikTok wax TikTok imika libaax ku dira Guuleedun baa joogabe imika.
Guuleedo wuxuu yidhi Guuleedo wuxuu yidhi u digay ikaad ikaad Morris Morris ikaad Morris ikaad Morris ikaad. Wuxuu yidhi Guuleedo, wuxuu yidhi u digay oo u digay oo dulka waa loo dan leeyahay.
Macnaha walaalow, haddaad ficil hinaasasaad hilin kari wey. Mar haddii aad aragtay nimankii Majeertay inaan wax ka soo socon, wuxuu yidhi maxay ahay intaad ogaaday ka diradiraynaysid, bal cardida adiguba geela halkaa jooga miyaha gobayaashii waxa ku jira. War haddii tolkaa wax laga waayey maanta oo dhan toosh hayna ku shidina, bal jeebkaaga u dhac, khayr Allaha ku siiya. Maantana naga dabaalka nagu soo jeedine, na furo magacii Harti baa meesha ku ceebaysane.
Waxaan ku furtaa reerka idinkaa la doontay, waxaan ka wanaajiya dee maxaa haddaydan waxba tareen, maxaad ka doonteen?
Daaroodnimo mujiibka.
Nimankani way gacan furan yihiin.
Guulado.
Hadday idiin iman lahayn way idin xaabin lahaayeen. Idinku wax soo tuuratay ha.
Guulado, horta niyow, waagii hore waad roonaydeen intaad meelahan geela laga dhaqdo joogteen. Bilaayo waxay dhacday markaad dadkii maxogga iyo gocosada iyo cuni jiray aad aadeen dameeraha iyo maad raran jiray, dhaqankii baa idinka hallaabay.
Boqor xoogaa maa noo qabte, boqor aan ku qabta meesha farxad baanu ku haynay.
Niyow dhaqankii
Haddii sida waxu jiraa wax u sheegtidna sheekadaa naga xumaanaysa, farxaddaa naga xumaanaysa.
ama Xoogaa bal haa Marka waxaan maya aad iyo aad wani intaasaa dhihi rabay.
Waa may.
Marka inaad dee dhaqankaagii xoogaa yaroo hallaabay bal dib u soo celi. Bakistaanigii arkay carabka, carabigana ma si fiican uma aqoon. Marka waagii waxay ahayd la dhisayay Imaaraadka oo shidaalka laga helay. Marka meel khaymaa bay wada seexdeen oo waa tidee moogtahay waddanka waa dil dhisayay, waddankan hadda dee aad ku dhismay ma ahayn. Marka hurdadii Bakistaaniguna waa khuuro badan yahay. Mid marka carab ah oo aad u khuuro badan buu arkay, isaguna carabtaas Yamanta miyay ahayd ma garanayo, carabaha kale dee ma Suudaan buu ka yimi. Marka wuu ku qaliyo, wuxuu ku yiri markuu arkay ninkan khuurinaya, wuxuu mooday hurdadii noocan inay hurdadiisu tahay, khuuradina ma yaqaan kelmadda khuuro. Markaasuu yidhi: "Yaa Jamaal, yaa Jamaal, hadaa maa noom, jiib noom taani." Wartani hurdo maaha buu yidhi, hurdo kale keen. Yacni khuuradii buu kala daalay, waa kaa seexan weyne nin maanta shaqaynayay. Nima meesha waanu soo galnay, farxad iyo bahalkii baa loo joogay, waxaad ka dhammaan weyday libaax dira, bahalka dira, diyaarad dira. Waa marka hunguri kama aadan hadli jirin oo dee nin geelleya baad hadli, geelladuna hunguriga waxa kama hadashee. Mar iyo laba iyo
Professor, ma waxaad leedahay markaa Guuleed markuu tegey say wallahi buu noqday aad leedahay, say wallahi buu noqday?
Maya, hadalku hadduu mar iyo laba dhaafo waa karaahiyo. Hadalku mar hadduu mar iyo laba dhaafo waa karaahiyo.
Say wallahi buu noqday, meel fog buu tegey professor, meel fog buu tegey, say wallahi buu noqday.
Profeseerka anaa kuu sheegaye, odaygu habeen dhaweyd buu malaa Odaygu habeen dhaweyd buu toddoba libaax tiro, intii buu ina xasuusinayaa, ma garatay?
Hamdeyna hamdeyna.
Daaya Guuleed maya, waa nin adag wey Guuleed, maasha Allah, nin raggiisa oo dhan.
Anigu wiilka arabtiga oo ahay meesha waxaan u imaadaa habeenkii dhaweedna waa aragtay, anigu waa ka qurxiyey.
Bismillah, wallahi.
Anagoo haddana kala mabda duwan.
Qolal dhan baaba Guuleedoo qolal dhan baaba lagaa soo fur, qolal dhan baaba lagaa soo furto, toddoba libaax baaba dirtay TikToka.
Anagoo Aykaadi maye, anagu waanu wada shaqaynaa, ma garanaysaa, haddana waanu isdilaa, laakiinse ma garanaysaa, waxna waa isa siinaa, waxna waa kala qaadanaa, marka kale xabad baan isku dhufanaa. Laakiinse de qoladan inta iska timi waxna dilaynin, waxna tuuraynin, ma garanaysaa, dee baan anigu u sheegaya aanu tolka nahay, waxa weeye sii daaya.
Gaxsan tahay, waad gaxsan tahay inaad
Ha ikaadi waaye, ikaadi waa yaro, ikaadi waa yaro, ikaadi waa yaro. Baasha tan waxa wanaagsan mataqaanaa, mar haddii aad qofka dhiible aad u raacsan tahay inaad macnaha wuxuu serious kaa noqdaan, laakiinse shaqadii hawshii garanaysaayay qawda maqashay waxna ha u qaban ma wanaagsana. Qofka haddaad kula dhuuqaysid isku siyaasadna tihiin, waa inaad si dhaba isu kala bixisaa, moogtahay, af iyo adinba, moogtahay. Marka waxaa wanaagsan inaad iskala bixisaan, because dee ubaxna laydinkama hayo. Marka waxay noqonaysaa mataqaanaa ilen hadhow dhib bay ku noqonaysaa un inaad u timaadeen un inaad annagana maagtaan un bay noqonaysaa, moogtahay. Laakiinse haddaanu isku harna af iyo adinba, wallahi nimankii waa tageen, wax tar bay xitaa bixinayaan baa odhanaynaa, moogtahay, oo cimaamadiina lama haysan karo, moogtahay. Marka dadka isugu keena, imaada, farxadda la qaybsada, habeen iyo maalinba waynu joognaa halkan. Markaa sii daaya, sii daayo, dadka farxadda la qaybsada oo wiilkan abtiga waa ina ka farxiya dee. Hanastee in badan buu soo jeeday leyne. Ila meesha tan haddaanu xijino un ka warano, MC na waxba garan maayo, wuxuu ku leeyahay anigii buu daalac ii raacay, moogta, because wax iska waa reer Hawd, waxba garan maayo, moogta.
Marka
Ka dhaco, ka dhaco. Ma halkaa kelmad baa oranaya ii kaasi, halkaa kelmad baa oranaya.
Marka Ii kaadi, aan dhameeya dee, aan dhameeya, u kaadi. Anigiiba MC Daalac ii raacay oo wuxuu iga dhigay mid qolka baabi'inaya.
Waa degay, waa degay, waa degay odagii, waa degay Guuleedow. Waa degay odagii.
Odayga waan ka daba geynaya maye.
Waa ka daba geeni, ka daa, ka daa suldaanka, suldaanka daa.
Marka odayga abtigeyna wuu xishooday dee, ma odhan karo waxbaan rabaa, mogtahay. Marka annagaa hadlayne qolka dee inaga qurxiya dee, qolkiina hoos buu dhacay markii dee xabaddii socon weyday, mogtahay. Xabadda rida oo namaaga oo naga soo xidha oo magaranaysaa dee wixii kala socodsiiya meesha dee wixii miyadan caydi macaydi baad ka dhamaatay.
War Guuleedow, war Guuleedow, horta shaashadana inoo garaaco.
Morso, kelmadaas oranaya u kaadi. Morso, Morso, kelmadaas oranaya ii kaadi.
Guuleedow, Guuleedow, maxaad horta waaye dhalinyarta u xidhxidhay? Bal su-aashiina weli kamaad jawaabine.
Su-aasha maxay kaaga jawaabay?
Waar odaga u daaya, odaga waa yeel u daaya, waa yeel ba hadlayay Guuleed, baasha isku yar daadaaye.
Ay waa yeel dee, haddaan waxba diran maxaanu ka dhegeysanaa dee, naga daa.
Waa yeel. Ha yarasi Guuleed, yarasi odaga jawaabay.
Kelmadaan oranaya, war kale iguma harin.
Faraan dufan waxba duugaana dee, maxaanu ka dhegeysanaa?
Hal kelmadaan oranahaya ninka la yidhahda Guuleedow, nimankan waanu is ogol lahay. Hadda waxa weeye annagu sidiinoo kale dad hadda isku diga jabiyey oo isku maaragtay muddo ahayn maahayn. Annagu wax iyagu aasaas bay hadda yihiin. Haddii Alla idmo heer aan libaxyo isu dirna maanaan gaari kowne, waan soo soconaaye, isbarashaan wadnaaye. Haddaadna furanaysid oo aad leedahay magacii harta anaa matalada niya waa ka, haddii kalena tooshkan aad annaga nagu ifinayso wax kuu qaban maayo. Annagu weli waxaanu wadnaa cilaaqaadkii iyo isu soo dhowaanshihii iyo wax wada qaybsigii iyo weli macnaha isku qiblaanu hadda u jeednaa, laakiin go'aamo badan baa weli noo dhiman. Marka weli qodobkaas macnaha libaxyo isku dhufashada ah heshiisyada iyada kuma ay jirto, maanaan gaarin. Marka noo kaadi.
Waaye geesi baan soo dhaweynaya.
Waa ku fahmay, laabta umana sii dayn weli dhe, weli lug baa noo laabanaa, lug baa noo laabanaa, waa fahmay. Waa gartay. War waa arbabu waa siyaasad. Ha ku soco, ku soco, ha.
Guuleed, waa ku salaam horta Guuleedu.
Basu geesigow Guuleedow, maxaad nimankan harti maxaad u ifinaysaa? Tooshka ugu ifisay ileen qoladan Somaliland tuba qolka ma qurxiyaanoo meesha cidisma dhaantee.
Wareedha qolka waa la qurxinaya. Qolka haddiinaan qurxin karin annagaa qurxinayna, baldhegeysta. War Guuleed, waa ku salaam.
Geesiyo, aad baan kuu salaamay.
Waryo anigii maamulayay bay kolba meega midhka saaraya.
Haya, adigii socodsiin maysid qolkii dee, socodsiin nimanka.
Dee
Waa bal yarasigo geesi u daaya.
Ka gal horta Morris waa yahay horta ha hadla.
Geesi u daaya.
Geesi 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 ha.
Geesi u daaba dee uu qaadanaya hadda.
Horta ninkaa waa yeelay, horta ninkaa waa yeelaa.
Geesiyow Bal Guuleed waa noo booteynayay, bal adigu wax na tus, bal dhoola tuska bilowba adiguba. Guuleed waa bootunba meesha la fadhiyaa.
Ninkaadii baliikaadii ninkaas bal horta meesha dabaaldeg baa ka socda. Qolada siyaarada ku waajibtana waa la yaqaan. Meesha baashu isdhexyaacna uma baahna. Meeshaan dowlad baa ka soo socotay, dowladdii iyo siyaaradii baa la rabaa. Dadka qolka soo qabsada maanta oo kale waa soo shaxaad tageen, shaxaadkii in la qaybiyaa la rabaa, meesha in wax la dhigaa la rabaa. Marka qolo kale in dowlad loo tuugsadaa waa iska xogaa waxbaa ku jira. Marka waxaas horta yaan lagu degdegin, ama waa la aamusaa ama xoolaha la qaybshaaye. Warguladu maanta waxaa dhacday ninka horta waa yeel. Waxaa layidhi nin baa wuxuu yidhi baa layidhi nin baa waxaa layidhi cid wuxuu u ahaa baa layidhi chief nabadoon buu ahaa, isaga wax la weydiin jiray. Marka waxar baa waxaa la yidhi digsi waxay gashatay dherigii waxay gashatay la yidhi madaxa. Markaasaa meel looga saaraa la aqoon waay. Markaasaa loo yeer caaqilka u yeeraa la yidhi. Caaqilka wuxuu yidhi balaayada ku dhacday oo dheriga jabsha horta. Way wuxuu yidhi horta neefka gowraca. Madaxii baa ku haray moogta. Kolley inkastuu hilibdoon inuu ahaa aan malaynayo. Neefka gowracu yidhi, neefkii baa la gowracay. Neefkii madaxii darigii buu ku haray marka. Markaasuu yidhi dherigana jabiya. Dherigiina waa la jabshay. Waxba ma cayimin moogta ninkaasi. Dherigiina jabi, neefkiina gowrac. Geed cidlaha inta tegay iska rabtalay, iska rogtay rogtay oo iska rogrogtay. Wuxuu yidhi abbow haddaan cidaan ka dhinto, dadkan haddaan ka dhinto, yaa u talin doona maatada tan? Hadda nin baa soo galay laleeyahay muxuu ahay boqor. War boqoro u kaadi, boqoro u kaadi. Marka boqorka islaamka baa ka caqli badan maystiri. Islaamka wuxuu arkay boqorkii ciidda xaabahayu arkay moogta oo meel xun xaganaya. Markaas yiri, war wallahi billahi taala horta nin horta islaamka baa ka caaqilsan baan is yiri boqorko. Wuu qabtay, war cagaha dhigo, war cagaha dhigo, war cagaha dhigo yiri. Marka xarguu ku soo xira. Marka nin la yidhahda ninka la yidhaahdo islaanow, islaamku horta waa ku salaamay, aad baan kuu salaamahaya, soo dhawow.
Inaad dadkaaga ceshatana aad bay u fiicanta, ummadaada isku ceshato, ama boqor ku tilmaan ama googarad ku tilmaan, aday kuu taallaaye. Inaad dadkaaga ceshato aad baan kaaga mahad celinayaa, waayo anoo afka soo kala hayaad wixii iyo kala xallisay. Waxoogaa dagaal ku soo galay meesha, waad xoogaa kala xallisay. Marka aad baan kugu mahad celinaya haddaad maqlaysa waa yelow. Waxaan leeyahay 18 May dadka maanta dabaaldegahayana waxaan leeyahay makruum baa idin leeyahay dabaaldegiina, nabadiina, wanaagiina iyo noloshiina saad u samaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin maaragtay baarigaynaa. Waxaan idin leeyahay maalin 18 May wanaagsan baan leeyahay, insha Allah. Sanooyinka sanooyinka kasii dambeeyana waxaan leeyahay khayr iyo bash bash iyo barwaaqo. Aad baa u mahadsantihiin. Marka guulada waxaan umalaynaya ninka la yihahdo inuu ifahmay, waayeel inuu ifahmaa umalaynayaa dagaalkii u baajiyey. Marka gurmad baan ku imid oo waxaan u soo gurmaday isbahaysiga muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo muxuu ahaa reer Galmudug. Marka odag iyo meesha xoogaa lagu jiljilahayaan u jeeda. Marka gurmad baa aniguna ku imid. Hawshu hadday bilaabatana xabaddu waa kula dhinac taaganay haddii Ilaahay idmahayo. Guuleed, adigana saasaan kugu soo dhaweynaya.
Waa yeelow, markaan afka kala qaada way igu soo boodayeen. Marka hadda ku arkaan had yarto dee dib bay iga fadhiisanayaan because dee madaxweynuhu
Waar bal waa si wanaagsanay. War waa si wanaagsanay. Halkaa kaga soo booda guuleedoo wee waayeel waa hadlay, si gobonimo lena waa u hadlay.
maadaama Waa yeelma hadlina, waxa hadlay geesi baa hadlay, geesi baa hadlay ukaadi.
Dhaqankii la yaqaanay. War geesi haa, geesiga si wanaagsan oo dhaqankii la yaqaanayna uu hadlay.
Haye dee maada haye Geesi baan u jawaabay
Ma hadal baa iga baxay ma idhaahdaa hadal mise waad ku dari?
Haye Geesi geesi baan la hadlayaa oo ka baxay oo dee gurmadii igu yimi aan la hadlay ma sugti ana israacsanteene. Marka geesi horta aad baan u wanaagsan nahay. Aduu nimanka kan waa gubaabinaya. Waxaan lahaa war de meesha waa la ama waa laga tagaa ama waa laga muuqdaa, maadaama ma garanaysaa ayaad halkan aad isku xulufo noqoteen, dee fantasiyaa kala qayb gala. Hadal in badan baynu soo hadlaynay oo waxba tiri waa. Maadaama dowladuhu isku darsamaana, dowladuhu dee way dabaaldegaan oo dabaaldegu macnaha qolku ka muuqdaa, laakiinse qolku sidii hore hadduu yahay dee waxba annaguna waan iska saarsaaraanana, waa imanayna, waa hadlaynaa, laakiinse qolka in laka eriyo weeye oo libaaxyadu is dhaafaan si qalbadu noo jabto, moogtahay, ma garanaysaa geesiyo? Marka dee haddaydan waxbaba qalbad waxba haddaynan qalbada jebin karin.
Boqorkiina waa aaminsan yahay, boqorkii qolkuna waa aaminsan yahay. Aawo boqorkii suldaankii lama hayo.
Ila waa ila waa la didiyaa dadka, moogtahay, waa la didiyaa, moogtahay, kasoo horjeeda.
Suldaankii inuu hadla yahay.
Haye, bal odayga Beegsi u dhiiba Haddaba odayga Beegsi u dhiiba, haye.
Suldaankii inuu hadla yahay meesha. Annagu annagu maraq baan soo raadsanay maraq.
Marka marka muur baa Muur baa maraq baan daawashaan soo raadsan, muur baan ka galnay bal hadda
Maraq baan soo raadsanay annagu maraq.
Geesiyo su'aalan Geesiyo su'aalan ku weydiiye, bal aan sira dhegeysana.
bal wada hadla, bal wada hadla.
Geesiyo su'aalan ku weydiiye, gurmadkaagu ma Guuleed ma Irir Samaalaad uga soo gurmatay mise Daarood baad ayaad gurmad uga ahayd? Labadaa noo kala caddee.
Haysiga hadda maanta Daaroodna ma taagna.
Miyaanu ku maqlaynin marka hore isbahaysigaa tiri?
Isbahaysiga ayri, isbahaysiga ayri. Marka injineere isbahaysiga uga soo gurmaday.
Bal Gurmadkaaga waa yahay geesiyo, haddaba muujiyo haddii aad ka guulaysateenba nimankii isbahaysiga. Bal idinkuba na tusoo dee waxaad bal isla haysiin mise hadal maran baad meesha la joogteen, ilan canaanun meesha la jooginaya.
Anagu 15-kii May bay ahayd.
Annagu inaan idiin hambalyeynaa u nimid, annagu inaan idiin hambalyeynaa u nimid,
Idinkuba dhoolatus kuma sameeya.
Maya.
adiguna inaan na soortaan.
Geesiyo Geesiyo ii kaadi.
Nimankan kaleba hambali, nimankan kaleba hambali yimaadeen, aan seer dhegeysano, aan seer dhegeysano.
Geesiyo maya. Geesiyo ii kaadi. Maya. Geesiyo geesiyo U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Guuleed waa seer dhegeysano.
Geesiyo Ama ii galow.
In yar, in yar, in yar waxoogaa.
shan iyo tobankii 15-kii May bay ahayd, hadda waa 18 May baa la maraya, maxaa qaldan?
Aya seer dhegeysano wareedhaha, haddii ay idinku wax idinku jiraan, dee idinkuba dhoolatuska sameeya. Nimankan sidiinoo kale u yimaadeen hambaliya geesiyow, hambalyadii dee bal ka horeeya. Haddaad ka horreysin bal waanu eegaynaa iyaguna boqortooyadu kolbay boqortooyadu dagaalka ka hadhi mayse.
Ma Hargeysaad kula dhuuqaysaa? Waa tii boora ma lagama dabaaldegin, ma Hargeysaad kula dhuuqaysaa?
Oo soo caasimadaydi maaha, maxaa nagula dhoogi waayey?
Tungal jannaad degan tahay, waa lagu soo eriyey, waa ka war ku soco.
Bal ay geesiyo geesiyo bal dhoolatuska.
Maantay Boorame war Maanta Boorame dhinac kaleba u dabaaldegtay, waa arkaynay. Boorame dhinac kaleba u dabaaldegtay.
Ay hawsha haynaga wareejinine.
Hadda adigu hana wareejini dee.
Maya, maya, ma wareejinaye dee nimankiina booteynayay.
Meesha Meesha nabad baan ku deganaa Fiiri.
Nimankiina booteynayay.
War annagu nimankaan reer Annagu meeshaan wax qolkaan
Nimankiina booteynayay.
Galow inagu iyo inaga, aniga iyo Geesi adigu isku mid baynu nahaye. Nimankan iswata maad isu daysid, nimankan iswata maad isu daysid.
Dadkaan marti u nahay.
Maxaa Maxaa ku dhex eriyey?
Dadkaana marti u nahay. Dadkaana marti u
Haa, maxaa ku dhex eriyey?
Waa bal haya seer dhegeysana dee, shaydaanka naga naaro. Geesiyow, meesha idinka hanjabaada la yimid, nimanka cararta la yimid waa idinka. Bal waxaad isla haysiin na tusoo, hadday halkaa aad wax aad la timaadiin, boqortooyadu qasab iyaguna way ka jawaabayaan. Markaa bal waayahee, Guuleed ha ku horeeyo ama Geesi dee profesorka markaasaan uga fadhinaa. War soo saa maaha, professor?
Marka iyagu ma doqmaa? Marka miyaa la gubaabinayaa? Maxay taasi weeye?
Absolutely.
Adiga waxaa igu daray taasi, maxay taas?
Maya, taas Guuleedow doqon adoo ku sheegin.
Dee waa taas waa taas waa cayde.
Guuleedow, adigu doqma ku sheegi mayno, laakiin meeshaan boqor iyo islaan iyo suldaan iyo waxbaa yeerayay mogta. Annagu magacyaba ma wadanaba. Marka meesha suldaan iyo boqor iyo islaan iyo waxbaa yeerayay, meesha ka yeerayay. Marka annaga waxaan lahay meesha iskugu tageen dee dhaqanku isugu tagay oo garaajada isugu tageen.
Ah, shalow maray ma joogtaa? Shalow maray ma joogaa? Shalow marow. May, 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 waar may, waanu sheekaysannaye, ha degdegine, ha degdegine.
Guuleedow, anigaaba rabay inaan wax tuuree, laakiin dee waxaan sugayey aaway ictiraafyadii iyo waxbaan sugayey.
Maya, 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 garaad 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 dee, garaad u kaadi dee.
Swatini iyo iyo
Marka inagu marka lagu wax lagu dhawaaqaynu tuuraynaa magara.
Maya, garaad waa garaad waa waa dabaaldegayaa nimanku yow kaadi dabaaldega
Haa, taa ii sheega.
Taa taa dib inoogu dhig, garaad, taa dib inoogu dhig, haa.
soo degdegin.
Haa, cid ictiraaf iyo waxma jirta miya? Aan wax tuurnaa dee dabaaldega.
Haya. Waa beritaa lagu dhawaaqayaa, dib u dhig.
Bes wey, anagu maalintaasaan sugaynaa Argentina iyo
Waar ku socda, ku socda, ku socda, garaad, garaad, ka gabo, ka gabo, ka gabo.
Saddex dowlad.
Waa reer waayeel, waar odaygii waayeel ma joogaa?
Wareed
Waayeel ma joogaa?
War War haddaan soo galay, war waa mashquulsanaa, war waa idin salaamayaa.
Shalow marow, bal aan kaa yar daba geeye.
Yaa gabaday. Yaa gabaday markay bahashu socoto.
Aan kaa yar daba geeye. Shalow marow, niman baa hanjabay kowdhe.
Mcna yaa hanjabay?
Niman baa hanjabay, nimankii xulufadii Villa Soomaaliya. De waa carninka isdhaqaajiyey bay yidhahdeen, bal Geesi dallacoo waanu ka jawaabaynaa.
Haye.
Marka hadday halkaa dhoolatu sameeyaan, de annaguna waanu ka jawaabaynaa. Bal waxa isla hayaanna hana tusaan, bal waxa isla hayaan hana tusaanoo Geesi laftigiisa dallacde, bal Guuleed waxa isla haysiina tus.
Ya
Carcar ku jiri maynay, odaygii waayeel waa fadhiyaa.
Maya, Horta shalow maray haddaad soo noqotay, abti waa ku salaamaya.
Boqortooyaduna way ka jawaabaysaa.
Haa. Waa waayahay.
Waar waayeel soo saa maaha.
Haya, ha, haya.
Abti waa kaa.
Waasee dhegeysanay.
Shalow maray, abti waa soo noqotay.
Waayeelow, Hadday nimankaa dhoolatuska sameeyaan, inaguna waanu ka jawaabaynaa dee.
Qolkaan u hadlayey, qolkaan u hadlayey. Marka
Bal hana tusaan bal waxa isla hayaan.
Horta aan suldaanka u hambalyayno marka hore, aan suldaanka qolkiisa u hambalyayno. Meesha hambalyaa u nimid, suldaanka u hambalyayno.
Gees waa ku salaamaya inaadeer, waa ku salaamaya.
Horta hambalyaan leenahay 18 May.
Soo dhawow, soo dhawow.
Marka soo dhawaada. Wax weeyaan meeshaan dhoola tus iyo wax jira ma jiraan.
Hambalyo.
Qolka dadka martida ku aya, dadka u hambalyeynaya, dadka la marti qaaday, intaba waa naqaanaa. Nin lasoo marti qaadana xoola lagama doona, isaga wixiisa wax loogu daraaye. Marka meesha waxa weeyaan boqorkiina maanta waa arkaynay. Boqorkii uu Deni soo dhisay, boqorkii kale ku jabinhayaa baa la yidhi. Laba boqor bay yeelatay ciddii baa u jeednay. Maanta boqor xagga lagu caleema saarayo oo loo soo diray, muxuu ahaye, dowladda Somaliland loo soo diray oo dowladda Puntland usoo dirsatay. Marka labadaa dowladood boqorradii isdhaafsanaya, boqorkii kalena Xamar buu joogaa. Marka bal boqorrada tan baan rabnay inaan waxoogaa information aan nala ka siiyo. Marka labada boqor ma laba beelood baa kala samaysatay?
Aan kula Aan kula kaftame Geesi oo boqorkii dhamaa ee Boqor Burhaan baa idinla jooga. Marka annaga boqorka noo yimi, ma aamini weydeen boqorkii inuu idinla joogo?
Maya, inuu boqorku boqorkii gacanyarihiisii yahay iyo inuu boqor lasoo doortay. Annaga waxaa naloo sheegay boqor kaloo la casilay oo boqor kale la doortay baa naloo sheegay. Marka warkaasaan rabnay inaan iska hubino, aan waayeel ka hubino iyo ninka la yidhaahdo profesorka.
Kaftanka naga qurxi geesiyow.
Ii kaadi.
Casileedii waxaa naga dawadayaal baa joogay.
Maya, dhib ma lahan oo ninka la yidhaha Eagalow hadduu macnaha kaftan xumeeyana isku luqad awal baynaan ahayn.
Maya, maya.
Daa ninka la Geesi ii daa. Geesi oo soo dhawow.
Mase wallahi maaha.
Geesiyow Kaftankana inoo hagaaji.
Mase wallahi maaha.
Maya, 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 waa nin oday, wallahi waa nin oday oo dhaqanka iyo sugaanta ma yaqaana geesiye.
Anaa maagahaye. Waxa weeye geesio lagu waran horta boqorka beesha Daarood, Boqor Baraan weeye, waa ninka adiga kula jooga. Ninkaana waa walaalkiis oo waa ninkii ama dhaxalka lahaa ama martabada ku-xigeenkiisa ahaa. Waxyaalaha uu meesha u tegeyna nin iska tegey oo isagu maaragtay meesha caashaqay maahaane, khilaaf ka dhexeeya labada boqorna ma jira. Waa gacan yarihiisii xagguuna u diray, wuxuuna u diray hambalyada iyo guusha ay gaadhay dowladda Somaliland in uu maaragtay kana soo qayb qaato, hambalyana uu ka gaarsiiyo. Isagana gooshii uu waqtigu imaan lahaa iyo ballantii inuu soo gudbiyo si macnaha loogu sii gogol xaaro oo boqorka weyn markuu imaanahayo, boqorka magacaaban hadda xilka haya, waqtiga uu imaanahayo buu sii gudbiyey fariin hambalyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay isu soo dhowaansho iyo walaaltinimo iyo waxwada qabsi iyo amni iyo maaragtay isku duubni ah oo boqorka ka timid buu gaarsiiyey ninkaasi. Waxaanu leenahay hambalyo 18-ka May, guul baa usoo hoyatay Somaliland. 34 sano bay waxay ahaayeen niman iyagu iskood isu dabara oo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyadoon beel caalamna aysan taageerin, haddii Ilaahay kuu roon yahay aqoonsina aan haysan, bay wixii yaraa oo iyagu ay haysteen dadnimo iyo qaymo darteed bay dad iyo dalba ku badbaadsadeen. Ilaahayna waa la garab galay, Allana ha u siyaadiyo. Hadda aqoonsigii baa u dhashay. Marka waxaa la yidhi ninkii nin baa la yidhi reerkiisa kaa nin reer uusan lahayn kaa sooran, ninkii reerkiisa kaa sooran nin dheh, reer uusan lahayn ninkii kaa soorana rakarooni dheh. Marka nimankani waxa weeye waxaan qiyaasaya mar hadday hadda aqoonsigii heleen, innaga xoogaa isriixriixaan dani inuu kuguma jirto. Adduunku bolotika iyo siyaasad buu ku shaqeeyaa, nimankaas dabkooda baxahaya. Innagu meel gul mugdiya inaanu isugu maarata boolo xooftayno oo isku riixriixno waxaa igala quman aniga inaynu iyagana u ducayno, innaguna intaan doontu ina ku tegin aynu dabada qabsanno. Nimankaasi waa niman ina gaarsiin kara meel iftiin leh, waa niman horumarkii ummadda Soomaaliyeed iyo caqligii iyo indhihii ah. Shalay markii Soomaalidu gumaysiga ay ka baxday, wixii walaaltinimada raadinahayo midnimada Soomaaliyeed iyo jacaylka walaaltinimo uu ku jira iyagay ahaayeen. Markii hadda dowladdii meesha aynu ku haysana ay dhacday, wixii haddii Ilaahay ku roon yahay cidnanaba aan jaa'ifayn dhibaatana u geysan iyagay ahaayeen. Iyagoo weliba dowladdii kacaanka ahayd gacantii ugu dambeysay iyaga ay ku dhacday oo guryahoodii la bilaqaystay oo dhib kasta loo geystay, bay waxaa la oran jireen Xamar markay yimaadaan ba waxaa la oran jiray xabadi keentay baa la oran jiray. Markaasay oran jireen waarda idinku xabadi sugtay baa tiina iska suga. Wamaca kadaalika sidii bay noqotay. Markii ay macnaha dowladda Soomaaliyeed dhacdayna, gaalada waxay ku mahmaadaa "To forget a wrong is the best revenge", macnaha khaladkoo la ilaawa waa aarsashada ugu fiican. Cidna kama aysan aarsan, cuqdad iyo gunnimo iyo bililiqo midnana ma aysan samayn. Gurigoodii iyo xayndaabkoodii bay inta degeen bay halkaa maaragtay nabad iyo dowlad ka samaysteen. Maanta hadday aqoonsi helaan, macnaheedu wuxuu noqonahayaa qaaradda madow wax la taytal ah ama 34 sano aqoonsi la'aan keligood isdabari kara iyo wax soo saar la'aan iimaankooda qaba oo dadnimo iyo maskax iyo quality amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo ku samaysta iyaga un baa jira. Marka qaaradda madow haddii la aqoonsay way ka gudbahayaan Yurub iyo America iyo China, qoladee bay la challenge garaynayaan baa lagu hay, maadaama caqligooda iyo horumarkooda halkaa gaarsiisan yahay, innagana ay indhaheenii iyo ummadeenni iyo walaalaheen ahaayeen. 35 sanana xaasidnimo iyo afxumo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa Soomaalidiid iyo waa gaala raaco iyo waa Tigree ushaqeys aynu ku haynay. Wixiiba haddii ay maaragtay isku soo baaba'een oo indhahun bay ku booyaan maanta ay marayso, aqoonsigiina ay haystaan, halkaasna dabaldegoodu marahayo, maxay kuula muuqataa inaynu inta dacayadii hadalxumada ka dayno, doontaasi waa dhaqaaqaysaa waana shidaalsan tahay, aynu dabada qabsanno? Arrintaa ka warran ninka la yidhahda Geesio. Boqorkan arrintii saasaan kaaga jawaabay oo hambalyadii buu ka waday boqorka kale iyo u gogol xaaridii imaatinka boqorka magacaaban. Marka soo dhawow.
Ma ka jawaaba anigu?
Ikaad, ikaad, ikaad.
Waar odayga geesi baa leh, odayga geesi baa leh.
Wayalo horta waa mahadsan tahay. Anigu taariikh dheer baa gashay, taariikhda dheer ma rabin. Waxaan rabay su-aasheedu waxay ku koobnayd boqorka iyo boqorka, waana ka jawaabtay. Boqorka iyo boqorka inaad tiri boqorku boqorka gacanyarihiisii buu ahaa, hawl buuna meesha u tegey, ama boqorku ha dirsado ama asagu ha tago. Haddaan boqor la magacaabay uusan ahayn oo boqorku boqorkii ka hooseeye yahay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin siyaarihii maanta lagu macnaynaya siyaalo kale inaan hubsadaan rabay. Marka hadalkaaga waa hubsaday. Nimankaan reer Somaliland oo halkaan joogana waxaan leenahay hambalyo hortaabaanu hambalyeennay, day horumar gaaraanna alxamdulilah.
Waxa hadda Soomaaliya aan horumarkooda diidanaha la arag. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay horumarkiina guul iyo sharaf. Reer Hargeysa, reer Somaliland waxaan leenahay guul iyo sharaf. Laakiin waxaan maqlay aqoonsiga hadday heleen nimankaani, adigana ninka ugu horreeya ku aqoonsanaya iyaga inay yihiin, oo adiguna sii socoto, aad rabto inaad dowlad dhisato, adiguna dowlad gaara noqoto. Marka ma aqoonsigii buu ka raadshay garaad? Waxaad u dirteen aqoonsigii miyaa? In maantana waa maqlayay inay yidhaahdeen odayaashu waa
Geesiyo, qolada reer bariga ah waxay sameeyaan kalluumaysato weeye, waa saxsan tahay, waa kalluumaysato. Marka waxay sameeyaan subaxiibuu inta jarmaado buu ninbaa kalluumaysta ah. Marka wiilkiisii oo soo weynaaday buu wuxuu rabaa shaqadii inuu baro, moogtaa. Yarkuna waa hurdo jecel yahay. Subax Ilaahay keeno waxa weeye jarmaada odayga u kaxeeya. Markii dambe inta daalay buu yidhi aabo, maalin inta maalmaha ka mid ah aabo wuxuu yidhi dhimasho iyo waxaas odayga ka sheekeeyey, moogtahay, salaaduu tukanahayo, cunugiina waa cunug soo kacay, subax walbana waa jarmaaday isagoo hurdada wixiisa qaba. Maalin dambe uu inta shantii subaxnimo kiciyey bay gooray shantii dambe, 11-kii dambe ay tahay baa cunugii inta daalisu shabaagta u jeedahay buu yidhi aabo aakhire, inta odaygu sheekeeyey so aabo aakhirana shabaag ma la dhiganahayaa, maadhow nina camal la'aan meel uma fadhiyo yidhi, ma garat. Marka waxaa weeye nimanka meelaan uga harno ma ay jirto. Mar haddii iyagu waxa weeye god ninkii geli jiray baa laga waraysaaye. Mar haddii iyagu aqoonsigii heleen, meesha aqoonsigu jiro inaanu ayaga u raacno oo iyaguna aqoonsadaan, waa intaanu ugu dhegannahay. Arrintaas khilaaf kama taagne, ku soco geesiyo.
Aqoonsigii waxa weeyaan aqoonsigii wax badan bay u tahay iyaga. Adinku easy baabad ku hesheen bahashii, iyaga waxoogaa ayaga jiiro badan bay la bartay.
Ayagaa soo jabhadeeyey, annaga waxa weeye ayagaa naga wakiila.
Marka jiira meel dhow baabad ka hesheen ba adinku iyo bal annaguna bal aan isku dayno.
Geesiyo, waxaa kaa hoos baxday dee aqoonsigan Somaliland ma dhammaystirayaan mise hadhowto way kula qabsanayaan? Maogtay, ila aqoonsigu dhul buu u baahan yahay, dhulkuna waa dhul badan baa kamid ah. Marka ma u haniyeynaysaan dee intay gaaraysana dee ma garanaysaa mise waad kula dhegeysaan?
Maya dee, iyaga waa yoocada, annagu waan dhaqaanaa yoocada. Meeshaan aqoonsiga waxa lagu helay yoocaday ahayd.
Iyo Cali ku habsay iyo dee ma garanaysaa Carma iyo maogtahay marka ma la ogol yahay dee in loo sii daayo ma
Maya dhulkaas dhulkaas waa dhulkaas waa maya, dhulkaas waa dhul Somaliland, waa la wada ogyahay, iyaguna waa ogyihiinba.
Hadee ma ogol yihiin? Ma weydii hadda.
Ha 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 meeshaan aad ku
Yaa bari hayaba horta, yaa bari haya?
Iigalo dee iigalo ha jawaabina u kaadi, dee ha jawaabina u kaadi.
sheekaynaysaan Ha.
Idinkii baaba soo qadimayay ha iyagana
Maya, qola baryaysa qola baryaysaa ma jirtaba, baryaba ma ahan dee ninku dhulkiisa ninku dhulkiisa waa yaqaanaa.
Waa yeel baa hadlay.
Ha, waa yeel, waa yeel, isagu waa reer Muduge. Waxaan rabnaa dee isagu dee xaggaasu jiraaye.
Aniga mar guleedu siyaasigaygi Maxmed hadduu yimid, anuu hadalka marka laysiiyo man hadlaayo, khalaas, iminka isagaa la wareega hawsha.
Hallaba Maxamed baa yimi. Maxamed waa salaamay.
Ah, siyaasigaygi baa
Ma
War aad
yimid, isagaa la
oh
aad baan idiin
wareegaa.
miibiya mamiiba mamiiba miiba, okay.
salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa.
Maxamed oo soo dhowow, soo dhowow. Baryahan waad naga maqnayd. Xoogaa waa dudday baan u malaynaya, xoogaa caraa ku qaaday, laba casho saddex cashaad naga maqnayd. Waa ka raali gelinaynaa macnaha xoogaa in magaalada lagu dhegeysan waayey maadaama aqoon-yahan tahay. Welcome back, welcome back.
Sultan Guuleed Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dee carruurta xanaaqdeen, ragga waaweyni ma xanaaqaan. Yeelkadeeda
Mayda maxaa loo xanaaqi waaye? Maxaa loo xanaaqi waaye? Waa xanaaqay dhib male.
Yeelkadeeda dee maanta maalin weyn bay noo ahayd annaga, caawana xaflad weyn baa noo dhacday. Saaxiibka guddoomiyihii golaha wakiilada Faratoon halkaa fariin buu idinka soo diray. Waan rajaynayaa inaa caawa fariintaa dhegeysato.
Si wariyo qolka ma sii daysaan, ma sii daysaan, qolka saartaan dee.
Marka warka caawa soo dhaweyso oo aad dee magaranaysaa ninkii aad kasoo dooratay, weliba waxa weeye waa dadka aad codka kusoo dooratay. Waan rajaynayaa inaad codkiisa weeleysaan oo dhegeysataan. Hadal waayeel oo siyaasadeysan oo weyn buu halkaa idiin soo mariyey. Runtii caawa xafladda waxaa joogay boqor baa isna nooga yimi Puntland. Xafladda caawa madaxtooyadu joogay. Waxaan u malaynayaa boqortooyadii ugu dambeysay ee wax xukunta ahayd boqortooyadaasi. De u malayn maayo cid kale inay naga maqan tahay mar haddii
Kaalay, ma ubaxyada maalinkaa isku diraa bas dadka kale martida uma dirsaan miyaa ubaxyada iyo?
Waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo dhaweynayaa. Caawa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland
Allah sahla, farxad baa lagu jiraa, markay wax bixinta gaartaa lagu imaanaya. Sii daa Maxamedo.
Caawa madaxweynahayagii maanta horta waxa dhacday big day bay ahayd.
Maxamedow, waqti xun baad hadda tib aan sii seexanayo oo caawan soo kacaya insha Allah. Dhammaantiin dee farxad farxad baan leeyahay. Qoladaasina qolka dee waa ka tegay wiilka abtiga oo qolkiisa.
Libaaxyada sii daayay dhe qolkoo sharxan waan inaan soo noqon.
Garaad, insha Allah dardaaranka waa qabnaa, aad baan kuu
Oo miyaad seexanaysaa Guuleed?
Ah, insha Allah waay.
Maanta miyaad seexanaysaa maanta?
Ma maalinaa la seexan baa lama soo jeedi karo Guuleed, ma soo jeedi karo maanta oo kale.
Iska Maya, xalay baan soo jeednay, waan sugaynay dee.
Maalin soo jeedi kara maaha.
Xalay baan soo jeednay dee, maya, xalay baan soo jeednay, sugaynay dee ictiraafkii, moogtahay marka.
Maya, Safiiradii buu arkay, safiirkii buu arkay oo waraaqihii laga guddoomayo.
Ha, wixii baan arkaynay, ha, marka.
Oo Calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo saaray oo maamuus sare lagu soo dhaweeyey.
Maya, anigu Maxamed, wax kalaan ka hadli lahaa dee qolka farxadda ka jirin caawa markay kala wareegto maarta.
Maya, waa naga jiid, naga jiid garaad, naga jiid.
May.
Dee Guuleedow, Guuleedow, geesimo ma seexanaya, adda iska soo jeedey.
Baa soo saaraya.
Geesimo ma seexanaya, qalbaabay ku fudayaan.
Maya, geesi waa Yurub de, waa Yurub de, waa Yurub de, isuge.
Caawa
Ridii loo soo labisay baan doonaynaa in hadda ka hadalno, moogtahay.
waa xayawaankeenii ridaas, waa xayawaan, waa xoolihiiba.
Maadaa waday maadaa waday Mise qoladii kalaa waday? Marka bal arrimahan hadhow tir ka hadli doona insha Allah.
Waayahay Guuleedo, ridaasi waxay ka mid tahay un xayawaan xoolaheenii noolaa aynu ku faani jirnay, livestock aynoo ahaa. Runtii caawa madaxweynaha iyaga khudbad buu madaxtooyadu ka jeediyey xafladii labaad. Wuxuu sheegay caawa madaxweynuhu oo af madaxweyne ku sheegay in wadamo badan ay garowsadeen qadiyadii Somaliland, wadahadallo u socdo. Khudbad diblomaasiyadeed oo uu xataa shacabka Soomaaliya u hoga tusaaleeyey inay Somaliland aqoonsigeedu aanu dhib soo kordhinaynin. Wuxuu hoga tusaaleeyey dunida inaanu nahay dad wax kusoo kordhinaya, dad baahi, gaajo iyo faqri iyo dunida inay wax weydiistaan aan ahayna dunida wax kusoo kordhinaya. Runtii hadalladaa dunidu way aad bay dee u dhegeysanaysay. 25 wadan baa joogay caawa. Waxaanu kale uu maanta madaxweynuhu uu albaabada u furay runtii maxad ka shaqayn doona arrimaha waxa weeye ictiraafka Somaliland oo 2000 oo siyaasi uu hogaaminayo nin xildhibaana oo Ingiriiska jooga. Ururka waxaa laga diiwaan geliyey.
Raalli kor soo qaba ninka la yidhaahdo shalow marayo, dable soo qaba adoo raalliya, raalli.
Waa la soo qabanaya. Marka arrimahaas waaweyn runtii ayaanu maanta daahfurnay. Dee waa arkayseen dabaaldegii saaka subaxnimadkii hore. Waxaan u malaynaya Guuleed ma seexan isagoo xagga arrimaha ciidamadu aada ugu wanaagsan, ciidamadu iska eegayey, ninba meel buu eegayey. Guud ahaan dalka oo dhan, Saylac ilaa laga soo bilaabo ilaa Ceerigaabo ilaa Sool, dee dabaaldegaasaa maanta dhacay gobolkii Togdheer. Runtii shacabka reer Somaliland waxay muujiyeen adkaysi, waa hordhiga sanadka. Marka ummad waliba saasay dee u gaadhaysaa meel.
Ah, maya, su-aalaan ku weydiiyo, Maxamedow, may maqlaysaa?
Ma kuu maqlaa.
Haaniyow, si fiican baan u daawanayey, boqorkiina ma arkayn, boqor Buur Madow ma fadhiyin. Marka boqorkii maa la xidhay?
Boqortooyooyinku de sidoodaba way sharaf
Wuu fadhiyey, wuu fadhiyey, wuu fadhiyey, anaa daawari, wuu fadhiyey.
Soo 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 saara halkaa, soo saara, ma anigu mana arkin.
Boqortooyooyinku sidoodaba sharaf iyo
Wallahi wuu fadhiyey, wallahi, wallahi.
Boqortooyadu
Wallahi wuu fadhiyey.
Hadhaarada soo saara halkaa.
Dablow dablow sug.
Wallahi Caawa iyo maanta buu fadhiyey.
Dablow sug.
Maxaa
Boqortooyadu Maya Guuled, dablow sug.
Caawa iyo maanta buu joogay, wallahi.
Yara sug.
Su'aalaha qaar baaban da dhibaato lahaynba.
Dablow, yara sug.
Waa boqorku casuumad buu ku yimid dalka, annagaa casuunay boqorka. Marka hadda qof aanu casuunay miyaa la xidhay? Su-aal saxa maaha. Aba casuumad baabu haystaa, waa official oo qaran iyo shacab baa casuumay.
War boqorkaa sheegaya de, waa adigu baa dhagalaada.
Sheegaya Buur Madow.
Boqorku waa
Buur Madow sheegay.
Boqorku waa buur Madow sheegay.
Haa, Buur Madow sheegay.
Ha, Buur Madow shaashadaha lagama arag markii dabaaldegiya xaguu ku maqnaa?
Buur Madow maanta gelinka hore xafladii wuu joogay, madax saakala lagu dabaaldegayey de, waana owner, waana la xidhi karaa oo Buur Madow de maaha malaa'ig maaha, horaa loo soo xidhay dowladdiisiina.
Ma dhegaysatay markuu leeyahay ra'iisul wasaarihii Yuhuudan caawa wada hadlay? Soo ma dhegeysan waxay ka wada hadleen? Soo
Call bay telefoon baanu isu soo dirnay. Dee maanta runtii waad arkaysa madaxtooyadii in madaxweynihii uu ka guddoomiyey waraaqihii aqoonsiga. Niyow, isku soo wada duub, shacabka reer Somaliland waxay muujinayaan oo ay keenayaan inay dadka Soomaalida ceebahoodii asturaan. Marka taas qaata.
Waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood intaa noo daray inaad Laascaanood.
Maya, waan hadhow baan idiin soo noqonayaa hawsha
Meel Laascaanood guulada ayaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood.
Wallahi de adaa iga warran, xagga ma daawanayde, madaxa xagga daawanayay.
Gabadh baa 20 gaadhood klinika ay soo dejiyeen wasiiro, gabadh khatara. Gabadhu maxay ahayd?
Wallahi ma daawan de, tiina lagu mashquulsanaa, taa ma daawan.
May, gabadh bay 20 sarkaal tiknikadii calankii waqooyi ba Khaatumo waaqii hor lagu soo dhaweeyey. Waaba waxaa lagu inantu Yurub bay ka timi, laakiin ma garanayo maal nin weyn baa og inantu yay ahayd gabadh Yurub ka timi oo khatara.
Wallaahi dee anigu xagganaan daawanaya, adaa xaggaa daawanaya.
Odayga ka dhac, odaygu wuxuu ku yidhi kiinaan ku mashquulsan, anigu xagga maba daawanayo.
Haa dee Adigu kaadaa daawanaya, kaadaa daawanaya, nooga waran haa.
Baaq baan halkan uga dirayaa madaxweyne Firdhiye, saaxiibkay Cabdiqaadir Firdhiye. Baaq baan diray, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee dabaaldegaya dee
Soo qortay Hodanamuun bay tiri mid midda soo Hodanamuun.
Shacabka
War Doctor.
Ani waxaa ku dhihi lahaa waxba iyadoo la dhisaba gurigeeda la iska keeno qolkeeda qolka.
Baaq baan halkan ugu dirayaa saaxiibkay Firdhiye oo waxa weyn leeyahay dee Firdhiye berina waa inagii saaxiibkeena xawaaladaha iyo arrimaha ku wada jirnay. Markaa madaxweyne soo daa baan ku leeyahay dadkaa shacabka ah ee aad xidhxidhay ee dee iska dabaaldegaya, dhalinyarada u badan iska faraxsanaa ee maalinta qarankooda la dabaaldegayey. Waxyaabaha mucjisada leh meelo badan baa qaranka looga dabaaldegay.
Siyaasi Maxamed, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aad ku soconayo.
Weliba Guleed uu iga muwaadirsan yahay, waa dhammaystay cajaladihii oo dhan, boqorkiibuu ka dhex eegay, cid walba waa ka dhex eegay. Anu waqtiba uma helin baan ku wada daawadee. Dee Guuleed baaba nagu xoogagaalsan bay waa wada dhamaystay.
U daawadaa shaashadaha reer Somaliland, waayo waa muwaadin qofku bilaadanka hadda meeshu asaliyan ka yimid.
Muwaadinimada Wallahi waa noogu horeeya Maxamed, adigu adigaaga warar ma haysid waxaas meesha dhacay.
Anigayga Warkaa ma hayo runtii, waayo boqorku aad buu Aad waa muwaadin weeye Guuleed, maya saaxiibka waa muwaadin aad u wanaagsan runtii.
Guuleed noo daaya marka.
Ruwaayeel waa qoslaya maanta. Shacabka reer Puntland ee runtii Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dabaaldegayna iyagana waxaa leeyahay aad baa mahadsantihiin iyaga qudhoodu waa.
Maxamedow, Ceerigaabo ka waran? Maxamedow, magaaladii Ceerigaabo ka soo jeeday Guuleed, ka waran xaaladeeda maanta?
Oo neo Ceergaabo dee Guuleed uu yaa wuxuu ku leeyahay war meeshan ba isaa kaliya waxaan dadka dabaaldegaya basaan ku may hartigii baa ku jira Guuleed, dadka faraha badan leh hartigii baa qayb ka mid ah. Marka dadka tiradoodu aad ula yaabay.
Ceerigaabo ka waran, su'aal ka weydii, su'aal Ceerigaabo ka waran Guuleedow saaxiib abti.
Saacaddii buurka geli jiray.
Maxamedow, waar Maxamed dablo yara sug Maxamedow. Hadda anigu waxaan ka yarshikiyey odaygii Geesi waxoogaa markuu Guuleed khudbadaynayey shiki baa yara galay, waa la kala shikiyey baa meeshii ka dhacday. Markaa Geesi bal han yaro wareysano. Geesi, siduu Guuleed u daawanaya adna maad daawanaysay? Bal adiguna bal nooga warramo, maxaad ku aragtay oo yaa ka maqnaayo amase yaa joogay?
Kiisi baa fadhiyo, nin faqashin yaa fadhiyo hawiyaa, markaa isaga matalaad baa u joogta.
Geesi muud ka soo bax.
Geesi oo balkaale soo bax.
Ha, ilan xogtii waa inaan ogaanaa, ilan waayeelow rag waa inay wada daawadeen iyo inay kala daawadeen.
Muhiimaddu waa xaqiiqo wey, waa saas wey.
Ha, waa inaan la wada ogaado inay wada fadhiyeen iyo inay kala maqnaayeen.
Geesi sida.
Maya, wax weyn meesha waa arkaynay. Aniga hadalladana waan dhegeysto, nin oday oo hadlayaa dhegeystay oo yiri
Profesorka meelaha laygu baneeyo, profesor Sheeke Xariir ah, macalinkii jaamacadda hala soo qabto.
Waar anaa uga tegay, waar anaa uga tegay.
Ma iyagala jooga, boos baa banaanaadee.
Mid baaba degay dhaa waxa degay.
Morris, Morris, Morris inoo deji, Morris waa muwaadine.
Qaar waxaan degayna male adaan ku dejinaynaa inaga galmuud.
Boos baaba banaana, iska jooga. Isxaaqo haslaynina, Isxaaqo islayna, war Isxaaqo istaaya.
Isdagaysa xitaa nidaamka barta qolyihiina reer waqooyiga annaga waxa weeye dad is ixtiraamaan nahay, waa kala sarraynaa. Profesorku hadduu yimaado anaa la idejinahaya, anaa laangaabkiisa boqorka hadduu mar
Hay, hawsha nagu soo celiyey waayeelow. Geesi baa hadlayey, odayga Geesi baa hadlayey, bal su-aashii.
Su'aal adag baa la weydiiyey.
Yow, aniga waxa weeyaan maantay horta maantay waa arkayay iyadoo boqorkii horta lasoo dhaweynayo, la cimaamadahayo, lagana baryahayo, laleeyahay dad hartigii qaarna gacantaan ku haynaa, qaarna waa naga fakadeen, naloo soo cesho. Anigu kelmaddaas meelaan u kaxeeyaan garan waay. Kelmad noocaasaan maqlay. Hadda qofkii hadda le maanan maqalna waa maqashiinaya. Harti baa nala deganaa, qaar waa naga tageen. Marka waxaan ka codsanaynaa boqorka inuu qaarkaa tegay soo cesho, qaarka kalena gacantaan kusii haynayna. Marka kelmaddaasoo ragga inay dhaqdo uma malaynayo anugu. Kelmad
Boqorkaa kaaga jawaabaya Geesigu, adigu xafladda ba ka dhex baadhay xildhibaankaagii golaha wakiilada kugu betelayey?
Maya, xildhibaankaygu waa joogay, xildhibaankaygu waa joogay.
Maasha Allah, maasha Allah, ma matalaad baad halkaa ku leedahay. Xildhibaanku weliba shaqooyin badan buu hayaa. Dhalinyarada aanu xidhnay Muqdisho nooga yimaada, ganacsatada Muqdisho ka timaada, beesha matasha. Dadku waa inay fahmaan xildhibaanka, xildhibaan Qaasim saaxiibkay shaqo weyn buu hayaa.
Xildhibaan firfircoon weeye, waa xildhibaan.
Firfircoon, firfircoon, shaqooyin badan aad ugu hambalay. Iminka Geesiga haddii wax yaroo dhibaataa kasoo gaadha caasimadda Hargeysa, de markiiba xildhibaankiisa loo yeedhayaa.
Dadku inay fahmaan inaanay beesha Somaliland reer la yidhahdaa Isaaq.
Xildhibaanka aniga saaxiib baan nahay, Ingiriiska noogu yimaada.
Maasha Allah.
Anigu gabadhan adeerka u ah, wallaahi isagaa baxshay, wallaahi baan kugu dhaartay.
Maasha Allah. Libaax, libaax.
Isagaa Ingiriiska ku bixiyey.
Ah, marka halkaas de waa okay, soo maaha geesi xaaladdu inay
Marka xildhibaankaas
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya caawa wuxuu hambaliyeeyey. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya caawa wuxuu hambaliyey mudaharaad yaroo inan yaroo calan la cararay Boorame uu hambaliyeyna ise kugu muuqataa.
Dagaalka naga dhexeeya meeshii aan soo saarin dabaaldeg baa jiree, marna ayaa dagaalka meesha la keenin.
Horta Geesiyow, waagii doorashadii Puntland aad baan u xiiseynaynay.
Horta waxaan u malaynayaa Maxamed baa joogay.
Baasha horta fiiri, dagaalka iyo dabaaldega noo kala saara.
Geesiyow, waagii doorashadii Puntland Aan ku warramaya Geesiyow, waagii doorashada Puntland nimankayga reer Somaliland aad baan u xiiseynoo de waxa wanaagsan walaalkaa qabto waa lagu farxaayo, waa la daawadaa. Doorashadii one man one vote-ka aad baan u daawanayno, dee si fiican baanu la soconnay oo doorasho aad u qurux badan bay ahayd, horumar aad u wanaagsan bay ahayd. Doorashada markaa maalintii ay socotay adigoo waa daawanaysay Geesiyo, waan malayaayo dee dadkii aad u jeclaystay baad ahaydee aad ugu faraxsanaa inuu madaxweyne Deni doorasho saa u qurux badan u dhiso. Ma la odhan karaa insha Allah ani iyo waayeelka iyo Maxamed iyo markaad adiguna dowladnimo si fiican aad u dhistid inaan gebi halkaa wada niman doonon, aad ugu farxi doono, wada daawan doono? Taas waa goormaad u malaysaa ay dhici doontaa? Bal hadda imika weli waxa ma hayne, waxa ma soo cadcadee, goormay adigana aanu si fiican u wada daawan doonaan odhan doonaa waa si wanaagsan buu sameeyey madaxweynihii Xasan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye, anigu halkaan markaan imid doorashada Muqdisho ka socotay si fiican baa laygu hambaliyeeyey, waa laysoo dhoweeyey qolkan, aad baa laygu hambaliyeeyey, waa uga mahad celiyey raggii joogay. Aniguna caawa waajib waxaanu leeyahay dabaaldegaas inaa hambaliyeeyo, nabaddaa hambaliyeeyo, wanaaggaas hambaliyeeyo, waa xaq laygu leeyahay. Nin amaal gada amaalkiisana guda inaan noqdo. Qolka kan shalay waa layga hambaliyeeyey, aniguna maanta ka hambaliyeynay. Waxaa soo hartay waxyaalaha kaleeto oo siyaasadda oo
Tii Puntland maad hambalyeysay? Tii Puntland waagii maad hambalyeysay?
May, taas dad badan baa ku dhintay dee, taas waa laisku leeyay. Maxaa la hambalyeeya? 30 qof baa dhimatay. Shewe ya taa 30 qof baa dhimatay. Meesha wax ku dhintaan lama hambalyeyn karo. Meesha waa in nabadgelyo wuxuu ku dhacaan. Marka mar haddii aysan nabadgelyo ku dhicin, jajuub inay tahay waa arkaysaa. Laakiin wixii nabad ku dhaco, dad ku dhimano, hambalyada taasaa mudan. Marka waxaan leenahay nabad Allah isugu kaayo keeno kulligeen, aan ku xisaabtanno. Siyaasadaha la leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo buur madow iyo waxaasoo waa habeenada kale, laakiin habeenada dabaaldegu jiro waa waxaa laga shaqaynayaa deganaanshaha. Marka deganaanshaha
Kalaan qabaa safaaraddii markii hore dadka reer Muqdisho markay nala kaftay waxaan jiray Maxamed oo baranki mobil baa laydiin furtay arrimaha dee waxay bal masaad u aragtaa in maanta qasrigii madaxtooyada lagu soo dhaweeyey safiirkii Somaliland magacawday?
Aniga
Maanta barankigii iyo wixii ma ka baxnay mar haddii safiirkii lagu soo dhaweeyey madaxtooyadii Israa'iil?
Wallaahi niyahu ma arkin, laakiin aniga marna Israa'iiliga ma gadna. Ilaa runta been inaan sheego, inaan runta sheega iga dhow. Aniga Israa'iil igama gadna. Hadday Puntland timaado, hadday Galmudug timaado, hadday muxuu Somaliland timaado, hadday Muqdisho timaado, macnaha aniga igama gadna marna. Mar walba waxaan u arkaa dhibaato un soo korortay baan u arkaa, ama safiira ka dhigta ama ha ka dhiganin, adinka idiin taalla. Aniga marna kaas xiisana ima hayaan, mana soo dhaweyn meel soo galay.
Oo yaa kaa gadma markaa Geesiyow?
Laakiin ummadaha kale hadday imaan lahaayeen waa iska soo dhaweyn lahaa.
Yaa kaa gadma? Ummadaha kale bal noo yar fasil, ummadahee weeyaan?
Waa ummadaha kale de oo dadku calaqaadka la yeelan karo.
Hayo, bal noo magacaaw.
Waa China oo kale. Hadda xataa kuwa kan oo Chinaha ka go'ay oo la yidhaahdo Taiwan, xataa hadday joogaan
Maxay ku kala duwan yihiin China iyo Israel? Geesiyow, China iyo Israel maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin.
Ah, maxay ku kala duwan yihiin aqoontaada?
Aniga waa ii kala duwan yihiin de inaadeer, waa ii kala duwan yihiin. Aniga naclatullaahi yuhuud baan maqli jiray anugu.
Oo Chinana maxaa la yidhi?
Islaamka Ya.
Chinana maxaa la yidhi? Ninka bilaa kitaabkaana maxaa la yidhi?
Aniga ma maqal naclatullaahi iyo China ma maqal.
Ninka bilaa kitaabkaa maxaa la yidhi?
Dee waaba bilaa.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Dokteerkii baa soo galay, isaga halka diinta ku xoogaa wanaagsanay.
Maqadkaa tuuray.
Ninka aan ehli kitaabka ahayn maxaa la yidhi? Doctor Uflow kitaab baan hays.
Iyo qolka qofba nin qofba qolkii
Shaashadda garaaca, shaashadda.
In adeer waa idin salaamay.
shan maro maad joogtaa.
Happy, horta happy new year, happy new year.
Qolka qofbaa hoosta ka daadinaya dadka.
Inaad waa cashaynaya Inaadan waa cashaynaya waa khadka shaashadda garaaca.
War horta war Horta happy new year, waa idin salaamay. Intaa kadib bashbash iyo barwaaqo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waatuu madaxweynuhuba yidhi, maxaa u qaranaysaa dadka Soomaaliyeed laftooda waynu u hambalyaynaynaa. Innaguna waynu hogaaminaynaa. Waa dowlad soo korodhay buu yidhi madaxweynaheenii, oo Soomaalida waxba yeeli mayso, caadifadii way dhammaatay. Filinka waxa weeyaan halkaasaynu ku baandhaynaynaa. Laakiin majuusiga iyo dee iyo ahlu kitaabka roon oo wax la yidhi isagu wuxuu bireeyana waad cuni kartaa, waadna ka guursan kartaa, laakiin majuusiga Chineeska ah diintu niyahow wax cilaaqaada in lala yeesho dee lama diidin, laakiin meesha nasaarada laynagu yidhi macaamilada ugu hooseysaa waa waxdooda cunka. Neefay gowraceen waad cunaysaa, gabadhooda waad guursanay, laakiin majuusiga ma guursanaysi. Saasaa laynagu yidhi oo dee diintu ina fartay. Marka wuu ka hooseeyaayo waa kani dee ahlu kitaabku inkastaanay ahlu kitaabba jirin oo kutubkii waa la bedelay towraadda, laakiin nickname ahaan bay isaga haystaan, laakiin maaha towraaddiina ma haystaan oo iyaga laftoodu waa majuusiyiin macal ahlu kitaabku. Marka waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Laakiin Maraykan iyo Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo China iyo all of them waa same, wax ay isdhaamaan anigu ma garanayo. Chineskuna waa cadaabaa muslimiinta oo niman buu 10 milyana saaxadda uu ka saaray oo cadaabay, kuwanina xoogaa bay cadaabeen. Marka waa isku mid, waa isku mid xaggaa marka laga eego diinta. Wareedhe, maxaa kaloo haysaa ilmaadeerayaal? Anigu waan shaqaynayay oo haddaan shaqo ka soo rawaxo, mar hore dhegtaan maalayay, waan idin dhegeysanayay. Dee arrinkeennu wuxuu iskaga dhammaaday dee okay buu ahaa. Sugaydii baan arkayo qaar leeyihiin maxay ahayd oo ma safiirkii u ahaa dee calankii ugu horreeyey ee safaarad inoo taagto. War horta miyaad maqlaysaan miye mise waa go'a?
Si fiican, si fiican. Sugayda xalay ragga waxbaa ka gaadhay, aniga bayn baan ka dareemayaa.
Waar in adeer maye, dee horta taa lafteedu horta dal safiir weliba dalkeenna keliya maaha ine laba daloo kalaa ina wehelinayey oo caalamka ka mid ah ayaa mar madaxweynuhu ka wada qaabilay waraaqaha. Baambeydeenii yareyd way noo tumeen. Dee maxay ahayd awel niyaho baambeydeenna yare? Horta ni anaanba Somaliland dee waxbaba ka garanayn. Heesaha waxaan ugu jeclahay hees Puntland nin weyni qaado oo uu yidhaahdo.
Dee Doctor Yufle, reer koonfur baa tahay, horta aan baasaboorka ku siino.
In adeer nin horta dee maya, fanaan baan ahaayo niyaho, weliba abwaanah oo heesaha waxaan ka helaa hees nin Puntland qaayo oo ku dayo Puntland ku dayo ah oo uu si yaroo laxan wanaagsan saaro la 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 oo dee uu leeyahay bal halkaa day oo halkaa day oo halkaa day barwaaqadeeda kow dhah iyo hees.
Wallahi waa hees macaan heestaas, waxba waa dhegeystaa.
Heestaas horta waa ka helaa. Reer Xamarkana yaanan ka reebina, waxaan ka helaa hees iyaduna tidhaahdo waddanigaan ka warramayaa ee waddanigii hore dee isaga waxa weeyaan madaxuu igu duuban yahay kuwan dambe.
Maanad jeclaynta tidhaahda habar yuhuudi, habar balaayo, habar.
May, reer Xamarka waxaan ka helaa xaqiiqiyan weeye hees ah hees ay yidhaahdaan iska jir, iska jir. Ma dhegaysateen weligiin?
Maya, heesta birmada Xasan Sheekh baad ka heshaa.
War maya, iska jir weligiin miyaadaan dhegaysan?
Ha, waan dhegaystay iska jir, ha, waan dhegaystay.
Heestaasi waa top 10-kay ku jirtaa, waayo waxaa loo digayaa madaxweynaha oo dee kuwii daydaygii iyo beledii iyo inkaarihii iyo waxaasaa looga digayaa. Dee Somalilandana waxaan ka helaa mid BK beri qaadi jiray oo beriguu dee booliska ahaa baan ka helaa oo uu dee aanu intaanu dee ma garanaysaa intaanu naaxin dee uu caatada ahaa. Heestaa ma dhegaysateen idinkuna? Hees
Dhamow calankayganow adaan kugu hoos dhashe, sax.
Maya. Maya.
War Aniguna heeskaan ka helo heeso.
Maya. Maya. Anaa garanaya heestu. War waad isalaamayaa. Heestu sheegaya waxa weeye goblan iyo
Maya.
Allaba tii booliska
agoonba geesaha ka joogo Geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa ayay ahayd, soo maaha?
Waka. Waka waka. Saddex. Haa, Ilaah ballankii, heestaasi waa hees iyaduna dhiigga dhaqaajinaysa dee raggii hore.
War aniga mid kalaan ka helaya, dhegeyso Duflow.
Haye.
Mid kalaan ka hela Somaliland, heeskaan ka helay waxa weeyaan maxay naga daba socdaan.
Iska jir dowladee oo hedhe isku heesaan ka helnaa Doctor Yufle. Iska jir dowladeena anna waa
Soo maaha.
Haddii dadke Haddii dadkeenii tashaday maxay naga daba socdaan baan ka helaa anugu.
dhegeysta.
Macaliseeyo waa Caliseeyo kaas, ninkaasi waa Caliseeyo.
Iyo Cabdullaahi Seeyo, heeskiisa Cabdullaahi Seeyaa lahaa.
War niyahow, heesta Maryan Mursal Xatrayntana waxaan ka helaa heesta Maryan Mursal ee
Cali Seeyo.
Cali Seeyo, haa.
Somaliland. Allah, markay isku duba dhacdo waa la murqaamaa. Maryan Mursal ma dhegaysataan hees Somaliland ay u qaaday?
Somaliland ha.
Ninka farsamayku waa caana
Eri maahe hanahabaan tatna.
Wareedha caawa middaa noo saara, maxay naga daba socdaan noo saaran, maxay naga daba socdaan.
Wallaahi niyow, taasi hadda daba socosho miyay hadda daba socoto miyay jirtaa geesiyow?
Laakiin heese khatar uu Doctor Yufle raadis.
Miyaanay dhammaan?
Maya, nooba saaraba, anigu waaba ka helaaba. Haddii dadkeennii tashaday maxay noo daba socdaan, intaasaan ka helaa, noo saara.
Geesiyo, heestaa ma fahanteena, ma weeleyseen?
Maya, adigu
Wuxuu faham bay u baahan tahay in horta ma la fahmo shacabkii, ma u turjuteen dee.
War aniga shacabka waxaa iga gelin, anaa tayda ka hadlaaye.
Ah, ma wixii waxay u baahan yihiin waqti badan baanu gelinay inaad fahantaan heesahaas oo kale, waa heesaha ruslaayay.
Anigu markii la samaynaya xataa ag joog waa waala tahay.
Haye.
Ingiriiska ka soo baxday heestaas.
Haye.
Aye.
War horta waan idin salaamayaa heesaha wadaniga ninka
Oo ma daba socotay lamaa Ingiriisiga geesiyahu.
Ninka heesaha wadaniga loogu qaatay.
Heesaha ay
War balukaadiin adeer. Ninka hees
Ogaade kuwa dowlad degaanka ogaadeen ku qaadaana ma koobaad ka hesha?
War waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta heesaha wadaniga marka la qiimeynayo, ninka loogu qaatay waa ninka Cali Seenye la yidhaahdaba ugu heesa fiican.
Heesta Axmed Budul, Axmed Budul, Axmed Budul kuwa qaadayo.
Marka midhaha laga sheekeynayo iminka, calan yow calan yow ha dhicin, Cali Seenyaale. Heestan tidhaahda waxa weeyaanay ii sheeg, waar ii sheeg heestii dee la saari jiray shirkii Jabuuti.
Maxaa loo daba socdaa? Maxaa loo daba socdaana isagaa leh.
Maxaa la daba socdaana isagaa le. Heestii shirkii Jabuuti la saari jirayna ii sheeg. Walaal kuu guntanayaan ahay walba heestii ku jirtay.
Ha.
Kala guurkii maaha, kala gurasho weeye. Heesta tiraahda.
Kala gurasho weeyaan taana isagaa leh.
Oo anigu madaxweyne idhaha uun baan ka garanayaa 2000, maanaa inan yar baan ahaa. Madaxweyne idhaha miyay ahayd awel? Hees ma jirtay la odhan jiray?
Ah, Mustafa, haa.
Madaxweyne, madaxweyne, mari dhaha, mari dhaha.
Mustafa Xaaji Cali.
Waa sheekada ina Cabdishakuur ninka la dhaha haysata iminka Xamar ka tartamaya ee madaxweynenimada u waashay. Baasha mar haddana sida Deni oo kale aanad baasha siyaasadda aanad baasha qaabaynayn oo habaynaynin maaha inaad siyaasadda iska soo gasho moogti. Iminka koonfurta sicir bar, koonfurta sicir bar siyaasadeed baa ku dhacay moogti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay madaxweyne maruu dhaha. Cabdikariim Guuleed baa halkan ordaya, waxaa ordaya Sheekh Shariif baa ordaya, mid Cosobla la yidhaahdaa ordaya, meel allaaliya meelay ordayaanna garan mayaan kawdhe.
Horta ninkii la odhan jiray madaxweyne Burkana meeyey?
Yaa.
Ma sharax burka miyuu ahaa? Burkii.
Dee burka waxay isku darajayin nimankan aan ka sheekeynaya ba isku tiimi.
Ala Imbiradorow, horta waxaan ku weydiiyey, miyaa sideennaa aanay oqoon mar haddii aad intaad madaxweyne noqoto oo mar tartanto, mar labaad tartanto, sidaa Muuse Biixi iyo ina Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Riyaale iyo baarkinka gala oo madaxweyneyaal hore oo sharaf la noqdo ma yaqaanin miya? Horta dadkani waa tiimkii uuna aynu naqaanin.
Ma yaqaanaane, waxay taagan yihiin miyaan lay garanayn. Iminka Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay miyaan idin garanayn madaxweyne horaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay miyaan lay garanaynin. Waa kii mirinaayo waxa weeyaan geela ku qalqalayay 1991kii, ma garatay intuu ku qoray 1991.
Maya, shacbigii Shacbigu hadday markaa jeestaan yar mar labaad waa ceeb inaad kusoo noqoto, waayo laakiin in Cabdishakuur mar kasta labuu helaa ama saddex ama afar ama shan ama 10, haddana waa taagan yahay intaan arkayey.
Dee meesha meesha
Hadda Sheekh Shariif waad og tahay oo dee laba jeer buu tartamay mise saddex jeer, hadda waa taagan yahay. Ninkii kale ee ra'iisul wasaaraha noqday ee dee Farmaajo shanta sanoba la dhammaystay, isaga laftiisii waa taagan yahay.
Kii kale ka dambeeyey waa taagan yahay Rooble.
Waxaa ka mid a Saacid Shirdoon.
Saacid waa marka Cabdiweli.
Waa cayrsan
Wax iska tegey, wax iska tegay oo markii uu arkay in la nacay iska tegey. Waxaan hayaa Cabdiweli Gaas oo ogaaday inuu zero yahay, oo dadkii markay naceen ummadii Soomaaliyeed alleela ninkaasaa loogu qaato markuu arkay dadku inaanay rabin iska tegey.
Niyow hal mar Inagu hal mar haddaynu dhacno, iyagu faraqaadka ma yaqaanin xitaa ina Samatar waa tu one time waa tu ka soo booday.
Ina Samatar me ina Samatar.
Hambalyaan meesha ku haynay, hambalyaanu meesha ku haynay.
War ina Samatar war kaga baxaya waa yeelowkaadii.
Maanaa joogin.
Ina Samatar isaga waa la bahdilayo. Aboowey halkaas fariisano, maxaa yaa tahay adi? Qolamaa tahay? Diraa ahay, diryaa ka tahay Samaroon, Maxaas u socotaa? Madaxweyne le rabaa ayuu dhahay moogta. Awiiba inta ku dhahay, wallahi inaanay kelmad kale ku dhihin. Codee baa lagu yidhi, codee, codee niyow, waxaad ka sheekeynaysaa nuu garan mayna, noo codee baasha. Waa maxay? Waan tartamaya iyo cod baan doonaya. Horta kelmadda qalbiga jebisay ina Samatar kelmaddaas ayadu la yaabay. Way ku qosleen.
Maya wuu tartamay, wuu tartamay, hal cod buu helay.
Dambe wuu ha tartamo, ha tartamo, laakiin waa lala yaabay. Ka waran adigoo han yeeshay haddii lagula yaabo, lagu dhahdo, lagugu qoslo adigoo suur soo xidhay eg baash.
Ibrahimto ninka ay weliba la hadlay ee hadalka adag ku yidhi hadda wuxuu ahaa odaygii Muuse Suudi. Muuse Suudi u direen, ka waran beriga odayga kama xishoon.
Haa, aad iyo aad. War niyo haddaba siyaasadda baynu soo noqonaynaaye, war horta Somaliland maanta dabaal Dabaal.
Waayahay. Intaasaan sii daynaya kaa yar horta kaa yar baan sii daynaya isuga, markaasaynu gelaynaa. Nink waa mid yar, waa 9 jir, bal dhegeysta.
Maalintii aan muujiyey lai qiray masuulmay 88 mar labaad jaleec madaxdii jirtiyo maamul koonfureed murugana siiyaan markay ugu badnayd may bay ahayd. Markay wada hadleen miligtiyo isagu macshar wuxuu ka yidhi: muruq iyo awood imuquunisoo ay igu maraan may leeyihiin? Maya baa yidhi. Mar haddaan karar helkay maxastutii raggoodii marsaday maxay meeshkayaan yaa imaagi kara? Midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishay muhaaraha indhaha lagu muudsadiyo wixii may qabsaday meesha soo dhigay. Kol Maraykan aad Liibiya marqabay madaxdii Carbeed maalma hoos gelgelay maryo xooristii Yurub mood micin mido wuxuu ka helay soo macaajine. Muusena bulshadu baryo kula dhexmeen kumaan maatiyo malagooda galay ina soo maqiqamya soo noqdeen soo lama mirtirin. Meeqaa sarkaal laga madax dilay, imise aanin mudan maalmahaad kugigay raguu moodi jira masaa'ib dadcunaa meydkooda yaal. Maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfure isku gee midhkaa kaama maaranayo marmarsiiyahaad maalmahan wadaa. Waa aan mar kale kumahombiyo marmarsiiyaha cidaad marin lahayd rug kaa moodileed way moontantay. Rag maanta kacay ee migan iyo madfici ogaa mari maysa tani waana maanbaray iyo maanbilaal mid aan suurto gelin macnahaad wadaa mise maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey madax qaali oo nagu maamushiyo calan muujine. Muqdisho walaal kaa maarane meeshaada joog ama nagu maseer nagu noqo makhluuq meeshaan tagnaba mawdaa ka hay waraaro dilaac qanax sidii mafaca wuxuu noola qore lama maanacee. Muqdisho walaal kaa maarane meeshaada joog. Wanka macashaliyo mushtadiranayaa badda maalka weyn midabowsanaa midho beeranaa macdan guranayaa. Allah mahaddalee Muqdisho walaalintaan kaa maqnayd mabsuud baynu nee meeshaada joog. Maxog beerashiyo muuskiyo cambiyi muufaya macsaro meeqaad abtaa waan ka baaranee. Muqdishoy walaal, Muqdishoy walaal.
Wallahi kaa yar iyo bilaahi tallahi.
Waa maasadii Allah raxme abwaadhake nafsigii baa lahaa maasadaasi ya bilmaya baa tirinaya.
Ha, maasadaasi horey u jirtay, ha, waa runta.
Xaguu joogaa?
Ah, dhaka lahaa waa kii bere ilmaabtimaan waa ninkaa lahaa, ilaa u naxariiste ya.
War
yidhi iyo ninkii lahaa weye raaca.
Ma dhaka? Waa dhako.
Dhako.
War horta war idin salaamaya. War Somaliland si fiican ba maanta dee looga xusay 18 May, waa daawanayseen, safiirkii waa la qaabilay. Waxa weeyaan nashiidadii iyo waxa weeyaan heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Samakuwar ayaa meesha laga istaaro laga daaray. Waxaa kaloo maanta 18 Maygina 18 Mayga hore ay kaga duwaneyd dee wufuuda caalamiya baa timi. Waxa weeyaan diimihii oo dhan baa kasoo qayb galay meeshu. Waxaad moodaysa waxay ahayd waxa weeyaanay dee meel dunida ku kulantay bay ahayd maanta. Maalmihii hore way ka duwaneyd. Waxa weeyaanay Waa meesha keliya tee Carab iyo ya-dii bay isu keentay, koofiyad gaab iyo koofiyad dheer labadaba maanta Hargeysa isugu yimaadeen. Waana waxay muujinaysaa taasi Hargeysa inay noqotay meesha caalamku ku kulmaya, multaqa alcaalam, halka caalamku isugu imanayaan inay noqotay ay ku kulmayaan. Dee ciyaarna kuma imaneen, nabad bay ku timi iyo waxa weeyaan vision iyo aragti waxa weeyaan bay ku timi. Waa intaasoo laga sii wado. Iminka wadahadalla iyo negotiation baa socda, dalal badan oo kale waxa weeyaan wadahadalla wada. Insha Allah 18 Maygan maanta mar haddaynu kulminay Carab iyo ilmo Yacquub ama ilmo Nebi Isxaaq oo aad isu necba, haddaynu maanta ku kulminay magaalada Hargeysa, ta dambena Latin iyo Africa iyo waxa weeyaanay Asia insha Allahu tacala way isugu imanayaan. Waa guulaha maanta la gaadhay bay ka mid tahay. Waxyaabaha kale lala yaabay waxaa ka mid ah waxa weeyaanay dadku ay la yaabeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ilbaxa u yihiin, sida martidii beesha caalamka ka socotay u timi ay u soo dhaweynayeen, siday qof walba u maamuusayeen. Waa waxyaabahay dunida kale kaga duwan yihiin oo dadku ay la yaabeen. Baraha bulshada iyo meel walba saxaafadda caalamkuna qaada dhigaysaa. La taliyihii Maxamed bin Zayid oo ah madaxweynaha dalka Imaaraadka, isaguna wuxuu waraysi siiyey telefishinka i24 buu siiyey. Wuxuu sheegay isaga laftarkiisuna in wadahadalla Somaliland u socdaan iyo Imaaraadka, wadahadalladaasina ay meedhal ku dhow yihiin oo iminka in yar ay ka dhiman yihiin. Sabab ay usii taageeraanna aanay jirin ururo argagixise iyo magacooda waxba sheegi mayna, Arsenal nimankii magaca lahaa, aanay habboon tahay in ay Somaliland wax wada qabsadaan. Marka wuxuu ihi wax wada qabsi imika way naga dhexeeyaan iyo iskaashigaasi hadduu sidiisa usii socdo, waqtiyada dhow waanu ictiraafi doonaa Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu kaabayaasha dhaqaalaha adkayno, inaynu waxa weeyaan ilaalino nabadiyo ammaanka, Berbera Corridor in si fiican loo ilaaliyo, in waxa weeyaan dadka aynu soo jiidanno. Ganacsatadii ya-du way yimaadeen. Berbere waxay noqon doontaa meel quudisa South Sudan oo iyada laftarkeedu ya-du ay gacanta ku hayso, iyo Ethiopia ya-du gacanta ku hayso, iyo Uganda. Saddexdaa dalba iyada gacanta ku haysa. Saddexda dalbana waxa weeyaan ma laha bad, ma laha. Waa dad marka laysku wada qiyaaso dhammaantood laysku daro ilaa 200 milyan gaadhaya. Waxaa kale oo iyaduna noqonaysa Berbere waxaa la wadaa
Warkaalay Sultan, kelmaddan kaa idhaahdee oo ninkan Ingiriiska ah ee kii xildhibaanka ahaa
Gavin.
Waaba la googay Soomaaliya.
Ha, Gavin waa waxa weeyaan Conservative ka tirsan yahay.
Khudbadiisa ma dhegeys? Khudbadan uu sii daynayo.
Waan Dhegeystay, intaan ma dhameeya shidide, intaan kuu dhamaynada.
Okay, ii dhamay, waayahay.
Waan isku taasaynu hadhowna waan ka doodaynaa taane wasee ka dhex khaldamaysa haddii kale. Marka horta 200 milyan baa la quudinayaa. Waxyaabaha kale ganacsatadu maalintii dhowda indhendhenyada waxaa ka mid ah in wax soo saarka ya-da laftarkiisa Berbera la keeno. Waxyaabaha la keenaya waxaa ka mid ah qalabka, waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah, qalabka beeraha baa ka mid ah, technologyga ka mid ah, waxaa ka mid ah aaladaha waxa weeyaan baabuurta ama waxyaabahay doonaan ha noqdaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Geeska Afrika u baahan yahay oo dhan in Berbera ay noqoto meesha waxa weeyaan alaabta lagu qaybiyo inay noqoto ayaa waxa weeyaan laga hadlaya. Intaa markaynu ka nimaadno, dhanka kale markaynu eegno Soomaaliya iyada laftarkeeda waxaad mooddaa hadda inay quusatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqiya ay samreen, maanta waxay soo tuurtuurayeen oo badani ma jirin, samir taagwaabu warkoodu ahaa. Waxaynu kaloo arkaynay shacabkii reer Somaliland laftarkooda ee ka maqnaa iminka ciidamada qaranka iyo dowladda ay ka maqnayd laftarkooda oo raja gashay. Magaalada Laascaanood ilaa maanta dadkii WhatsAppyadii baa la ilaalinaya, Facebookyadii baa la ilaalinaya, ilaa dhowr boqol oo carruura baa la xidhxidhay. Shacabkii laftarkiisa Laascaanoodna ku daro wuxuu ku dhow yahay hadda ooda inuu jabiyo. Shacabkii raja u muuqatay, wuxuu arkay caalamkii ku kulmay magaalada Hargeysa, wuxuu arkay maalgashadayaashii oo imanaya, wuxuu arkay isbeddel noloshii dadkii Hargeysa iyo Burciyo Berbere deganaayo kor u kacday bay arkeen. Baasaboorkii Somaliland oo qaali noqday baa la arko, cid iska qaadanin bay arkeen. Marka shacabkii laftarkooda imika Somaliland ka maqnaa laftarkooda ayaa iyaga laftarkooda hadda u halgamayaba say dhanka barwaaqadu ay ka jirto ay ugu soo yaaci lahayn. Shacabkaana ayaan la ilaawin shalo marow. Kaaga baxay, waan kaaga baxay shalo marow, codkaaga shido.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wallaahi bilaahi, ciyaalka yaryar ee 10 jirka ah, maba 10 maba gaadhin oo 9 jir baan filayaa qiyaastii. Waxay ka hadlayaan
Abashadu maro waxbaa gacanta ku hayay, ku celi kii yaraa.
Makan.
Oo cigaabo waa kii lahaa maxayday shaydaan xitaa hadday la noqoto waan u tegaya waana la heshiinayaa. Yaa markaa dardaaranka baynu ku soconnaa. Hadday iyagu leeyihiin markay Yuhuud ba hala heshiinina, Muslimiin buu laynayaa. Haddaa majaynaha salaaxa.
Jaynuuba dad u laayo, muslimiin u laayaaye. Jaynuuba waa gaal. Haddii marka ay leeyihiin maxay eeday Yuhuudda la heshiisay, Yuhuudda muslimiin buu laayay. Adeer, hadduu laayay Jaynuuba u laayaa. Teeda kale dee Yuhuudda Nabi Maxamed waa la heshiiyey oo weliba waa ka guursaday. Nabi Maxamed intuu la heshiiyuu ka guursaday. Annagu ka guursan mayna. Hadduu heshiis naga soo galay, maxaa diidaya? Maxaa raaba? Markaa waxaa leeyahay qiirajabaadaad taqaanaan. Marka waddooyin walba idinka soo xidhmaan ood garan weydaan meel aad u dhaqaaqdaan, ood garan weydaan hadal aad tidhaahdaan, ha u soo dhega shubanina ama ha u imanina inaad Somaliland cayda ama cay iyo aflagaado aad kala hor timaadaan. Taasina waxay muujinaysaa in ay idintiin dowlad fashilantay oo aanay institution dowladnimo. Dowladdu markay dowlad tahay waa marka dowladdu markay dowlad tahay waa marka la yidhaahdo yacni gobollada dalka oo dhan bay gaadhaa. Gobollada dalka oo dhan dalka ay maamushay sheeganayso, goboladeeda hadday maamulayso waa dowlad. Hey. Anugu waxaan u arkaa kow, madaxweyne walba uu yoolkiisa wuxuu kow inuu Somaliland mida dunidana kamida uu keeno. Isagu labadiiba uu isku
Suga, raalli ahaada ow.
Helay oo yoolkii ahaa Somaliland mida dunidana ka mida uu kaga dhaweeyey. Intaanu ictiraafkeena wuxuu u jeestay inuu dalka nabadeeyo, oo wuxuu nabadeeyey barigii oo dhinaca Boorama uu nabadeeyey. Ciidankiina ciidan fara badan buu ku taro, qaar badan buu qarameeyey. Iminka ciidanka tiradii markii hore ay ahaayeen maaha. Ta labaad, madaxweynuhu siyaasadiisa aqoonsi raadintu waa siyaasad aan la mid ahayn tii hore, sababtaa wuxuu ku socdaa yaa i aqoonsanaya, yaa aqoonsiyaan siiyaa, yacni aqoonsi waan ku sii, anna wax waan kuu bedelaya, bedelkeedaan ku siinayaa. Si walba. Markaa waxaan leeyahay xagga haddaa koonfurta u kaca ma Xasan Guurguurtay, waxaan leeyahay adoo mucaaradkaaga ka adkaan oo dalkaaga ka adkaan, annaga farana la soo gelay. Waxaana leeyahay
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaana leeyahay in yaroo maasaaba ku tuuraya. Waxaan leeyahay ragga iga dambeeya hadal igu turaya, Yuhuud bay la darsa ka dhigaya doodow sow kuwa docdaada iyo dagalkaaga jooga ee dusha kaa ilaaliya. Ma haddaad daliilada dib ka xasuusteen oo dood ka dhigateen? Adeer, waan danaystee, dawgiina raaco, doqonnimada jooja. Marka waxaan leeyahay annagu waan danaysanay, waan tagnay, dalkaygaan u tashanay, dadkaygaan u tashanay. Ee idinku maanta markaydu weydeen dal aad leedihiin iyo dad aad leedihiin oo idin taageera, xitaa aydan ciidan lahayn, sidee loo odhan karaa marka waa dowlad jirta? Dal aan ciidan difaaca oo ka difaaca cadowga shisheeye haddaanu lahayn, oo Afrikaankii shisheeye gaalka ah uu difaacayo maanta, suu marka anigoo ciidankaygii maanta barbar marayo oo igu taag dabaaldegayo oo hubkiisa iyo cududiisa iyo dalnimadiisa la arkayo, suu markaa igu idhaahdaa "Ah, waxaa tahay dal iga mid ah." Abti, waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, intaanad annaga noo iman, mucaaradkaaga iyo dadkaaga ka adkow, ka adkow. Ta labaad, maanta saynu aragna Xasan Sheekh wuxuu u soo saan qaatay inuu Somaliland kala geeyo. Si walbaad haddaad tidhaahda xitaa maxay ahaydey Laascaanood baan imanayaa, aabta annaga taas u joogsan mayno.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Shalow marow.
Maxamed.
Ina kaayar siduu
Maxamed.
Barow.
Sacad Yoonis.
Maxamedow, soo dhawow. Xabsidii aad baan idin
Ware Shalow Marow.
Waa 9 jir.
Shalow Marow.
Markuu
Waa Sacad Yoonis baa la yidhi, waa Sacad Yoonis.
Waa Sacad Yoonis.
Ha, may ciddu do waa 9 jir, waa nin Bancadde iyo Karamaanka yimi kowdhe. Waa nin caano geel iyo hilib kusoo koray, hilib iyo caano geel kusoo koro barkii Karamaan iyo ka yimi.
40 jirka 40 jirka social media ku jirana, shalow marow, nacala aabaha ku yaaliyaho.
Inaad
40 jirka social media ku jira, 40 jirka social media ku jira saa u hadli maayo.
Bal ka war.